Shuruubteedii dagaaladeedii hore qabaliga ahaa, walaa taariikhdeedii hore, walaa abaarii hore ku dhacay, xataa dadnimadeeda inta gaadhay abidkeed hore uma gaadhin. Taariikhda Soomaaliyeed hore looguma arag baan filaya meel kastoo qof Soomaaliya joogo, iyadoo dad intay dhintaan webiga maydkoodii inta lagu guro, qaarka dambe uu soo jeedo oo ka kalena intuu yimaado uu ka dhinacado oo uu iskaga tago, ama taagdarraha ka ahaato uu taag daranyo aan waxba aasi karin, ama maydka aan qiimaba lahayn ha ahaatee. Maxaa gaadhsiiyey wadcigeennii halka kan? Dhibaatada intan leeg maxaa inoo keenay? Wax waloo dunida ka dhaca maaha wax maalin dhaca, laakiin taariikhda bini aadamku waxay u socotaa maalinba inbaa dhacda. Afcaasha ama dhaqanka dadkuna mar uun buu natiijo keenaa, amase midhihiisu ay yimaadaan oo dadku ay gurtaan. Ummadda Soomaaliyeed mid yar, mid weyn, mid caaqila, mid fudud, nooc kastaba dhibaatadu way soo gaadhay. Xataa kuwii waxlaynaya iminka qaylinaya, yani dhibaatadu xadkay gaadhay, kuwii waxlaynayay ayaa qayladoodii hadda ay badan tahay. Idan cid aanay dhibaatada tani gaadhini ma jirto. Hadday dhibaatadu xadkaa gaadhay, maxaa u xal ah? Dadkeenna badh baa waxay leeyihiin galbeedka inoo xallilaya haddaynu waxba xallili kari weyn. Ummadda reer galbeed meesha ha tagto. Bale waxaa laga yaabaa caqliyada bini aadamku waa iska tiro badan yihin. Soomaalidu horey u maahmaado, waxay dhaha ammaan rag waa mudacyaafki, laba mudac haddaad tidhaahda isasa. Laakiin dadku waxay ka wada duulaan hadday jirto oo meel aan qof loo ogolayn qofnaba inuu ka baxaa hadduu jiro, wax waa la gaadhi karaa ama natiijo waa la gaadhi karaa. Dadka badh baa waxay la tahay innagu waynu soo yaacnay, ama fulanimo hayna keento, ama xoolo raadis ha keeno, ama waxbarasho doon ha keeno, ama sabab kaleba ha u yimaadee, halkaynu nimi. Dabeetana dadka in kale waxay la tahay oo haddii balaayadii inaguba aynu ka soo cararnay, gaaladu intay u gargaarto kii soo carari kari waayey inay iyagu raashin u geeyeen, waa maxay dhibaatada jirta? Innagu waynu soo cararno, halkan baynu beriisiyo raashin ku helnay. Kii soo carari kari waayey haddii ay iyagu ula cararaan, adigu waad soo carartay, waad soo gaadhay, laakiin kii soo carari kari waayey hadday iyagu ula cararaan oo u geeyaan oo halkuu joogo wax lagu cunsiiyo oo la dhargiyo oo gaajadan iyo dhibtan aad arkaysa la saaro, waa maxay adigu beledan aad ka digaysa aad aragtay wadaadu? Amase waa maxay dhibaatadan aad sheegaysaana leediin reer galbeed baa waddankii tegayay? Miyaydan ogeyn waddanku inuu waddan baaba'ayay? Ficlan waa jirtaa inuu waddanku baaba'ay, waa jirtaa inaynu inaguna soo nimiyo halkan raashin ku helnay, waa jirtaa dad badan inay naga daba iman kari waayeen oo halkaa ay ku baktinayeen, waa jirtaa in kastaba ha leekaatee gaalada badh inay wax la carareen oo meesha geeyaan. Laakiin arrinku xal ma yahay? Maxayse iyagu wax kuu siinayaan gaalada? Aan ku bilaaba awalan, dhibaatada waxay ka taagan aqoonta ama garaadka siyaasiga ee Soomaalidu ay leedahay aada buu u hooseeya. Xataa siyaasiyiinta ay daba socdaan waxaan u malaynayaa inaanay wax akriyin, waayo hadday taasi jirto may dhacdeen xamaaqadu inay xadkaa inaga gaadho, ama inuu qof noolo ahay uu sidaasi u fakero, walow iyo muslimna ahaane, inuu xadkaa fikraddu gaadhaa aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa. Sababtu maxay? Yurub se wax bixinteedu maxay? Goormayse Yurub wax bixiyaan? Ma dhabbaa xuquuqul insaan baa wax loo bixiyaa? Ma jirta in xuquuqul bini aadamka oo la ilaalinayo daraaddeed wax loo bixiya? Ma jirtaa reer galbeed inay yihiin dowladaha deeqda bixiya? Ma jirtaa third worldku ama caalamka saddexaad inuu yahay kuwa deeqda la siiyee baahanee mar kasta qaadanaya? Iclaamku intuu sheego iyo inta qarsoon, inta qarsoon baa badan. Laakiin waxaan u malaynayaa haddaynu waxyaabaha qaarkood isku dayno inaynu sharaxno, malaa ilaa xad in dadku baraarugi karo. Hadduu qofku baraarugana waa laga yaabaa markaa inuu raadiyo meesha xal ku jiro. Tusaalaha koowaad aan idin siinayaa wuxuu yihi, halkan hortayda waxa yaalla buuguu qoray caalim muslima, waxaa la yidhaha Doctor Rushdi Fakar. Rushdi Fakar ma aha nin warkiisu yahay war jariidad lagu qoro amase nin islaamnimo unu qaylinayo islaamnimo daraaddeed. Bal dadku male waxay qadariyeen qofka hadalku ka soo baxay. Aan ka warrabo ninkan.
Intaanan inoo sheegin waxa uu soo guurinayo, aan isaga ka warramo. Rushdi Fakar waa caalim muslim. Wuxuu ka baxay jaamacadaha reer galbeed iyo kuwa muslimiinta labadaba. Sorbonne University-ga ay ku faanaan Faransiisku buu doctorate ka qaatay. Geneva University-ga ay ku faanaan ayuu doctorate labaad ka qaatay. Afar subject oo ka mid a culumta bini aadamka buu takhasus u leeyahay: anthropology, sociology, cilmulijtimaac iyo cilmi nafs. Xataa falsafatu taariikh ayuu mutakhasis ku yihi, bal ee positive philosophyga waxa loo yaqaano falaasafati casri tanwiir waxay qoreen oo dhan buu ku yahay khabiir. Wuxuu yahay nin dunidu aqoontiisa ay qiimayso. Masalan, wuxuu muxaadir ka yihi jaamacaadka reer galbeed inta ugu badan, sida Sorbonne University ama se Geneva University. Wuxuu muxaadir ka yahay jaamacadda loo yaqaano Neuchâtel. Wuxuu muxaadar ka yahay jaamacad badan oo Yurub ku yaala. Waxa uu ka yahay cudwi rasmiya 42 urur oo dawliya iyo cilmiya, 42 jimciya dawliya oo akademiya oo mu'tamaran caalamiya ayuu ka yahay. Xataa waxaa ka mid a ururka cilmiga Skandinafiga ah ee loo yaqaano Strindberg ee uu leeyahay filosofka Swedishka u dhashay, xuskiisa loo sameeyo. Wuxuu ka yahay cudwi hay-adda caalamiga afka Faransiiska wax qoraaga afka Faransiiska wax ku qora ee loo yaqaano ADELF. Wuxuu ka mid yahay ragga loo sharaxay jaa-isada maanta loo yaqaano Nobel Prizeka. 1900 ilaa iyo 76kiiba u sharaxna. Cidda u sharaxtay muslimiinta qura maaha, akademiyada cilmiga Faransiiska iyo jaamacadda Janiifa iyo hay-adda ay leeyihiin xidhiidhka ay leeyihiin dadka wax ku qora afka Faransiiska ayaa usoo sharxay, marka laga yimaado dadka muslimiinta iyo waxay ka qoreen. Wuxuu leeyahay 150 buug oo caalamiya. Waxaa ka mid ah encyclopediyaal ka warramaya noociyaadka qaarkood. Aan soo duuduubee, wuxuu wax ku qoraa afka Ingiriis, Faransiis iyo Carabiga intaba bugaaguu ku leeyahay. Wuxuu yahay nin wasnigiisa cilmiga ee akademiga ah kule dunida, yani waa rajul muctarif ku ah dunida tan oo loo ictiraafay mansiladiisa cilmigaa daraaddeed. Waayo, dad ahaan haddii loo eego waa nin Saciido Masar ka yimi, waa nin reer baadiye ah tolkii marka loo eego, kuma caanbixin wax kale. Waxaan leenahay caalimkaasi muslimka ah ee 150-ka buug aynuu sheegnay wuxuu qoray buug la yidhaahdo Nihaayat Alcamaaliqa. Wuxuu kaga warramaya xadaarada reer galbeed raggeedii waaweynaaye falaasafada ka ahaa qayb ka mida ayuu wuxuu ka warramayaa taariikhdooda, sida Freud oo kale, Sartre, Jean Paul Sartre kii la odhan jiray, Immanuel Kant, Saint Simon, yani falaasafada ay casrigan yaqaaniin dhammaantood ayuu ka warramaya. Waxaanu uga warramayaa uu rabaa inuu taxliiliyo xadaarada nimanka reer galbeed ay leeyihiin waxay ku salaysan tahay. Dabeetana wuxuu qirayaa inay falaasafadoodoo dhami qaylinayaan oo leeyihiin dunida baaba abaa ku soo socda. Taasoo dhan inagu uma soconno. Qoraalkiisa markaa waxaa ka mida uu leeyahy, wuxuu yidhi waxaa dhacday dadka qaylinayaa, buu yidhi, ma aha kuwa falsafadiiyo waxeeda ka shaqeeya qura ee culamada technologyga ka shaqaysa ee combyuutarka ku xisaabtantaa ka mida, buu yidhi. Qayladaas waxay gaadhsiisay dunidu inay sameeyeen dad ay leeyihiin mustaqbalka bashariyada ee qarniyada soo socda waa in loo baadhaa xuluul nolosha tan lagu badbaadin karo. Matalan, ururada loo xil saaray ee urur cilmiyeedka waxaa ka mid a ururka Midos la ydhaha, waxaa ka mid a Froster ururka la ydhaha. Waa ururo lagu ururiyey niman khubaro ah oo cilmiyahanaa oo loogu talagalay nolosha mustaqbalkee dunidu khatar bay ku sugantahay sidii wax looga tari lahaa. Nimankaasi waxay sheegeen oo dhan ma jecli inaan anugu ka warramo. Meel quraan caawa uga socdaa. Meeshaan uga socdaa waxay tahay fii xaddihim, qowlkoodaan idiin soo naqlinaya, waa naaqil lkufri laysa bikafir. Qowlkoodu wuxuu yahay labada qarnee soo socda, bay yidhaahdeen, haddii dunida waxaan yaalla sida tan dadku uu isticmaalo oo bimunaasaba wa bigayri munaasaba sida tan una istihlaaku uu jiro, dunida tan laba qarni kadib, bay yidhaahdeen, noolaha waxa yaallaa kuma fillaanayo oo dhibaataa soo gaadhaysa, ee waa in laga bedelaa xadaaradan reer galbeed waxaanay dadka u horseedaysa u horkacaysa, waa in wax laga gediyaa, bay leeyihin. Waa qoraaladii reer galbeed Ee loo diray inay mustaqbalka bashariyada wax u raadiyaan. Waxay leeyihin maxay haddaba wadaan xal? Soomaalidu waxay ka mid tahay maxay dunida? Xalka iyagu wadaan maxay? Waxay leeyihin xalka waxaa ka mida masalan markay xalkii timi, yani culamaau taqniya ama combyuterka iyo xaasuubka iyo nimanka waxaan ku shaqaynaya, mashkiladu intay leeg tahay bay sheegeen. Dabeetana sourceska ama masaadirtii waxa kan ay u raajiceen oo dhan bay sheegeen, ixsaa'iyaadkoodii iyo cilmigoodii bay adeegsadeen, ilaa xad iyagu waxay gaadheen ay leeyihiin dhibaatadu waa taa. Marka waxaa imanaya doorkii dadkii falaasafadii iyo culamaaul ijtimaac iyo wixii u fekerayay dadka. Waxaa la leeyahay basharka haddaba sidee loo badbaadin karaa? Dunidii halaag bay ku socotaay. Halaagii si ay uga badbaadiyaan way iskhilaafeen. Qole waxay leeyihin haddii la rabo in la badbaado, waxaa timi addacwa ila atakhali can alsinaaca walcawda ila alziraaca walracyi walbii'ati alkhadraa'i altabiiciya. Qole waxay idhahdeen ha laga baxo reer magaalnimada dhammaanteedba, warshadaha waa in la xidhaa oo wax soo saarka reer galbeed oo dhan la joojiya, waa in dib loogu noqdaa bay leeyihiin beeralaydii iyo xoolo dhaqatanimadii, iyo kaasunbuu bini aadamku ku badbaadayahay. Waa ururo waaweyn, khaasatan waa ururada maqashaan in la yidhahdo environmentkay u doodaan, albia, culamaa albia kuwa lagu tilmaamaa u badan. Ururadaasi qaybo siyaasiya bay leeyihin, xataa maanta ku jira loolanada siyaasadeed ee dawladeed, oo hadday qabsadaan raba inay fikradooda hirgeliyaan. Masalan waxaa ka mid ah ururkan Grüne la yidhaahdo ee waddanka Jarmal ka jira. Waa urur siyaasiya, waxaan filayaa xawaalay 10 kursi inuu mararka qaarkood ku lahaa baarlamanka waddanka Jarmal. Afkaartiisa waxaa ka mid a markaa inuu leeyahay waa dadkan environmentka u doodaya noocan u fakeraya. Yaan qoladaa kusii dheeraan. Qolyaa qaar baa waxay leeyihin maye, addacwa ila intixaar dimuqraati bimacnaa idiraabi lbutuun bisifa qadciya wa jadriya. Qaar baa waxay leeyihin maye, dadku cunada ha yareeyo oo dadkan reer galbeedkan iyo sidan waxay u cunayaan iyo waxa kan hala joojiyo, qofka cuno yaro, yacni caloosha ha mudaharaada bay yidhahdeen haddii la rabo dunida in wax la gaarsiiyo. Kuwaana uma jeedo, bal hadda kuwa soo socda iga dhegayso. Aw tabani musalsal alkawaarith almaxsuuba binisba lilbii'aat alghaasa bisukani bilantaaj ay caalimina albaiis, wadalika fi shakli xuruubin maxaliya can tariiqi taskhiin alnacraati wa bati alfitan aw tacmiimi aljafaafi wa talawuth almuqanan ila gayri dalika min alfaradiyaat allainsaaniya amaama xadaaratin mutanafiratin wa muftarisa, in kanat qad xurimat janiban min albashariya min maxaasiniha, ila anaha ta'ba ila an tucamima masaawi'aha tushaariku albashariya birumatiha fi maasiha. Waxay leeyihiin waa in bay yidhaahdeen mujtamacyadan horu maray ay kobciyaan oo ilaaliyaan oo dhowraan oo ku xisaabtamaan balaayooyinka dunida ka dhaca. Siiba bay yidhaahdeen balaayooyinka ku dhaca dunida dadka wax soo saarkooduna yar yahay, tiradooduna badan tahay, khaasatan waa caalamka third worldka loo yaqaano. Aragtidoodu waxay tahy haddii la rabo bay leeyihiin mustaqbalka galbeedku iyo ummadda horumartay inuu badbaado oo manfaca dunida gudaheeda ku jira uu bashariyada 2 qarni kadib uu ku fillaado. Waa aragti iyagu qabaan, yani anu ka shaksi muslim lama qabo, laakiin aragtidoodaan idiin soo gudbinaya say u fekerayaan. Waxay leeyihiin haddii la rabo mustaqbalka dambe dunidu inay waarto oo nimco ku filan ay heli karto, waa in la xoojiyaa bay yidhaahdeen mashaakilka ka jira caalamka saddexaad, khaasatan waa in la isku dayaa bay yidhaahdeen taskhiin nacraat, wax allaaliya waxa muran dhex yaalla third worldka waa in la kobciyaa, la badbaadiyaa. Ko wa dabti lfitan, meesha balaaya ka dhacda bay yidhahdeen waynaynu oognaa. Aw tacmiim aljafaaf, abaare hadday dhacda inta kale waa in la gaadhsiiyaa bay yidhahdeen. Watalawut almuqanan, bii'aadka ay ku nool yihiinna inta la xumayn kara dhammaanteed waa in la xumeeya. Waa fardiyaat la insaaniya, waa fikrad ay qabaan culamadoodii u fakeraysay galbeed. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa horumarka dunida koowaad wuxuu ku salaysan yahay dib u dhaca dunida saddexaad. Waxay yidhaahdeen.
Haddii aanay taasi jirin, muxuu macnaheedu yahay? Qashinka ama se nafaayaadka ka soo hadha, nafaayaat saama ka soo hadha nawowigan iyo waxa kale, maxaa third worldka loola doontaa? Nigeria waa aqwal bilaad bay ka mid tahay third worldka ku nool, haddana nafaayaadka ugu badan iyadaa lagu aasi jiray. Soomaaliya waa maqasheen marka agteeda iyo meelahaasi inay BBC du beri dhaweyd lahayd waxbaa lagu aasayo, qola lacag la siiyo, maraakiib baa tagtay Talyaaniga iyo Switzerland iyo shirkada caynkan leeyihin oo nafaayaadka lagu aasaya. Limaada? Maxaa nafaayaadka meelaha kale lagu aasi waayo? Waxa isweydiinta leh, raashinka xataa ka masmuumka noqda, raashinka ka ay censorshipada ama meelahooda tan ay wax ku eegaan ka uu diido, waxaa loo baayac mushtargeeyaa dunida saddexaad. Waxaa jirta xataa wax kala daaya sigaarka. Masalan sigaarka qaanuunkoodu wuxuu dhigayaa xad mucayana oo nicotina ama sunta nicotinka la yidhaahdo iyo daamurku inay xad mucayana sigaarka hadduu ka bato, warshadu waa mamnuuc inay Yurub ku dhex iibiso. Xaggee la geeyaa wixii censorshipku diido? Third worldka loo iibgeeyaa, dunida saddexaad. Xalaaliya waxa warshadu soo saaraan ee qolada tani diido waxaa la geeyaa dunida saddexaad. Xataa dawada lama tuuro. Waxaad arkaysaa daawooyinka ugu badan ee Yurub mamnuuca ka ahi waa kuwa ugu badan ee dhakhaatiirta gaaleed ee jooga third worldku ay qoraan. Limaada? Halkan markuu dhakhtarka iyo ma qorayo, dadkanina ma isticmaalaan, laakiin marka la tago dunida saddexaad aad baa loo bixiyaa kuwa kaloo loo qoraa. Waxaa laga yaabaa dunida tani iyo qaabkay u fekerayaan waa noociyaad aada uga gedisan inagu saynu aragno iyo xuquuqul bini aadamkan iclaamku sheego. Xadaarada technologygu waa taasi u arkaysa. Xataa wax kala daayeen xaadisadii ka dhacday waddankan loo yaqaano Russianka ee ku saabsanayd warshadii qaraxday ee nawowiga ahayd. Yurub oo dhan raashinkii yaallay intiisii ugu badnayd radioactiveskii way ku dhaceen, ashacadii masmuumka ahayd way soo gaadhay. Wax allaaliya wax la sameeyeyna ma jiraane, dhammaanteed waxa loo raray third worldka, waxa la geeyay caalamka saddexaad. Maanta marka innaga laynoo dhigayo xuquuqda bini aadamka, malaa waxay u eeg tahay halkuu shaacirka carabeed ka lahaa: "Qatlu mri'in fii gaabatin jariimatun laa tughtafaru, wa qatlu shacbin aaminin mas'alatun fiiha nadaru." Wuxuu yihi ummad dhan hal qof buu yidhi haddaad kayn cidlaha ku disho, waxaa la yidhahdaa waa jariimo xuquuqul bini aadamka ka soo horjeeda oo aan cidiba dembigaa dhaafi kari mayso. Wa qatlu shacbin aaminin mas'alatu fiiha nadar. Ummad dhan haddii loo khidadayo say u halaagsami lahaydna waa arrin u baahan bay yidhahaan in la baaro, baxsi bay u baahan tahay buu yidhi. Yani halkuu shaacirka carbeed ka lahaa baad moodaa. Waa dhaqanka reer galbeed wuxuu gaadhay inay yidhaahdaan fikradda loo yaqaano xalaalun calaya xaraamun calayk, inay isagana u bannaan tahay ka kalena aanay u banaanayn. Masalan Bakistan maalintay samaysanaysay atomic bombkeeda ama ay isku dayeysay ayaa dood lala yeeshay nin ka mida khubarada Bakistan. Markaasa waxaa la yidhi: maxaa idinku kalifaya inaad samaysaan caynkan caynkan? Maydan ogeynin waxaan dunida u xuntay khatar inay ku hayso caynkan ku hayso? Wuxuu ugu jawaabay policygiinu buu yidhi waa "Don't do what I do, but do what I told you." Policygiinu buu yidhi waxa weeyaan, waxaan sameeya ha samaynin ee waxaan kuu sheega un samee. Reer galbeed qadiyadooda tani waxaan leenahay aragtiyooyinkooda cilmiga ah ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa in la isku dayo balaayada caalamka saddexaad ka dhacda inay sameeyaan, in hubka laga iibiyo waayo warshadahooda hubku lacag bay helayaan, in dadkan la yareeyo waayo yaraynta dadkan iyaga faa'iida ugu jirta. Wa ilaa maanta Yurub, khaasatan Scandinavianka oo kale, gabadhu markay ilmaa dhasho, sharuucda cusub imika midalmatal Norway lasoo saaray oo kale, lacagtaa loo kordhiyey. Ilma markuu dhalitaanku sii kordhaba lacagta waa lasii kordhiyey. Brazil se shirikaadka ugu waaweyn caalamka ay Ford iyo ka mid tahay, waxay lagu xukumay dumarka Brazil in madhalaysnimo lagu xukumo. 25 milyan oo da-dooda u dhaxayso dhowr iyo toban jir ilaa 49 jir oo dumarka Brazil baa la dhufaanay si aanay dib ugu dhalin, iyadoo laleeyahy waa albi'aat alghaasa bisukaan oo biduun intaaja. Waa 25 milyan oo gabdhood ayaa la dhufaanay si aanay dib ugu dhalin. Maca daalika halkan joogtana hadday wax dhasho lacagtaa loo kordhinaya. Maa haada? Maxay tahay sababta tani? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan Waarse kuwa nimanku deeqda bixiya meesha balaayadu ka dhacdaba lacagtu tagto. Sawtan maaha inta ay qaylinayaan ay xoolaa geynayaan, adigu waa maxay waxbaaba la sumaynaya baad sheegaysaaye, sawtan lacagta lasii wado. Aan ka warramay, goormaa ninka reer Yurubka lacagta bixiya? Yurub goormay bixisaa? Goormay dawladdu noqotaa dawladaha deeqda bixiya? Maxaa EEC da loo samaystay? Yani fii gafla baynu ku jirnaa. Matalan, dawladaha reer galbeedku waxay ku dadaalaan, yani malaha iyagu ahlu kitaabnimadaynu ku sheegaynayo wixii ka tagay waa halkii sheekhe Turkiga sheegaya, ahlu khilaafkii unbay malaa iyagu yihin la ilo. Waxa kan dawladaha reer galbeed waxay u fakeraan qadiyad ka gedisan sida tan. EEC da waxa loo samaystay iyo kuwa kan in la ilaaliyo sicirka dunida iyo wax soo saarkooda. Sicirka dunida raashinku waxay dunida dadka ugu dhawaaqaan free market. Waxa la yidhaha dimuqraadiyaddu waxay ku salaysantahay in free market la sameeyo. Free marketku waa maxay? Waxay leeyahaan cardiga iyo dalabku inay isleekaadaan. Cardiga iyo dalabku waa maxay? Waa inay isleekaadaan doonista iyo wax soo saarku. Yacni ninka baac mushtarka ahi haddii aad suuqa keento wixii uu u baahnaa wax ka badan, masalan 2 kiilo baradhaadu suuqa u baahnaa, markaasaad 100 kiilo iyo baradhaa keentay, adaa isjabinaya de, waa inay waxaaga jabaan. Marka waxaa la ysu qiyaasaabaa la yidhaahdaa baac mushtarka gebigiisaba baahida dunida iyo wax soo saarka. Waxay idhahdaan wax soo saarka iyo waxay kala badan yihiin baahida dunidu. Wax soo saarka reer Yurub baa ka badan bay idhahdeen baahida dunida o dhan. Oo markaas see la yidhahdaa? EEC da waxay samaysaa raashinkaa lasoo saaraa, dabeetana beeralayda lama ogola in la niyad jabiyo, waayo beeralaydu hadday niyad jab ku dhacdo dee waxaa isbedelaya wadcigii siyaasiga ee waddanka oo mudaharaadaa dhacayo, waa dee naqaabaad bay leeyihin. Marka xisbiga dawladda maamulaa waa inuu dhacaa, mashkilad baa qabsanaysa. Marka lama odhan karo beeralayda ay waxba ha soo saarina, waa in dawladdu ay siisaa kaalmadii ay siin jirtay dadka wax soo saaraya. Laakiin wixii markay soo baxaan haddii suuqii la geeyana wuu isjabinayaa iyo see la odhanaya oo intaajkiibaa badan baa la leeyahay. Waxay dhaqaalayahanadoodu qiimeeyaan suuqu baahida uu qabo, dabeetna waxa laaliya waxa dheeraadka ah waxaa lagu isticmaalaa in la gubo, dabeetana la aaso. Sanad walba waxaa la sameeya intaas oo milyan oo tan oo raashina ayaa la sameeya. Raashinkaasi waa la aasaa, waa la gubaa, dabeetana nafaayaadkiisay dawladdu meel u raadisaayo waa la aasaa. Waxa dhacda in mararka qaarkood la yidhaaha laba goor unbuu markaa reer galbeedku wax bixiyaa, laba jeer oo keliya. Labadaa goor waxay ku salaysan yihiin: kow, in la arka bay yidhaahdaan dawlad dhaqaalaheedu soo korayo oo laga yaabo inay isku fillaanshiiyo gaadho daatiya. Dawladihii wax iibsanayay mid ka mid a hadday iyada inay tahay wax soo saarto isku fillaato, soo macnaheedu maaha in EEC iyo reer galbeedku waxay soo saarayeen qayb ka mid aan laga gadanayn, ila qaybtii ay gadan lahayd iyadaa soo saartay. Taasi daraaddeed waa in la isku dayaa sidii loo joojin lahaa arrintaasi. Waxbaa la siiyaa, waxbixintaana waxaa loo dhiibaa dawladaha meesha ka mas-uula had iyo goor dictatoriya balyo bas. Masalan Soomaaliya oo kale beeralaydaa wax beerta, sisin bay beertaan. Sanadka marka sisin badani usoo baxdo ayuunba Maraykanka Siyaad Barre wuxuu soo siiya markab saliid caddeeya. Sisintii dabete lama iibsanayo, sanadka dambe bay xabxab wada beeraan beeralaydu. Waayo haddii sisintaasi uu ninkani beeray ay suuqa gasho, uu ninkan beeralaydii lacagtii helo, wuu ku wadayaa inuu wax soo saaro. Haddii wixii uu soo saarayay magaalada uu lacag kaga helayo ninka beeralaydii, waa nafleeyo, lacag buu doonaya, markaa wax soo saarkii wuu badanaya. Si aan wax soo saarku u badanin, maalinta sisintu badato waa inuu Maraykanku markab saliid caddeeya siiya. Saliid caddaydiina waa inay dawladdu iibisaa, dabeetana waa inay dawladda waxaa laleeyahay dhaqaalaha dawladdaa la kabaya, miisaaniyadda sanadka soo socday dawladda si loogu kabo waxaanu idiin garanay in laydin siiyo markab saliid caddeeya. Markabkii saliid caddaygaa markay dawladdu iibisay dhaqaalaheeda ku kabto, waxaa ka ratibmaya ninkii beeralayda ahaa intiisii la gadan waayo, sanadka dambe unbuu xabxab beeraya. Idan ummadaasi waa inay gaajo u baktidaa. Marka sidii bay Soomaaliya weligeed ugu baahnaanaysaa inay saliidda dabadda kasoo iibsato. Markaa waxbay bixiyaan reer galbeedku. Mar labaad bay wax bixiyaan. Waxay wax bixiyaan haddii ummadi ay gaadho xad ay ka baxdo inay wax gadato. Yacni dad baa way isdileen, abaar iyo balaaya ku dhacday, way madheen, Xad bay gaadheen markaasi iyagoo aan jeebkooda shilin ku hadhin oo ay ka baxeen suuqii dunida. Haddii kuwaa wax la siiyo, sicirkii dunidu isma bedelayo, waayo kuwani lacagi kuma hadhin oo de iyagu waxba gadan maayaan oo sicirka dunida waxba balanskiisii waxba u geysan maayaan. Marka kuwa kan haddii wax la siiyo waa iska suurtagal, laakiin ma Ilaahay dartii baa loo siinayaa? Maya. Markay dawladda reer galbeedkii wax bixiso, waxbay faa'iidaa. Sideedaba reer galbeedku waxay idhahdaan waxna hoo, waxna keen, waay wax lagaa faa'iidaya meel cidlaa lilahi ma jirto. Waa laga yaabaa wadaad wadaad kiniisada iska tago isagoo weli rumaysan Ciise iyo intiisaasi, ama Islaam miskiina waxoogaa laga soo ururiyay qoladaasi inay isleeyihiin aakhiro Ciisa idin janno gelinaya, Ciise dartii u bixiyo. Waa laga yaabaa in kooxdaasi jirto, laakiin asiyaasaat dawliya kolley waxaan u iilanayaa inaanay caqaa'iddu xukumin, in iqtisaadku xukumo maanta caalamka aynu ku noolay. Dawladdu markay bixiso maxay faa'iidaysaa? Dawladda dhaqaala soo gala marka ay bixiso dadka caynkaasi oo kale raashin. Waa maxay dhaqaalaha soo gala? Dawladdu raashinkaa inay ururiso oo dabeeta gubto oo dabeeta godad ku aasto, lacag baa kaga baxda. Lacag baa ku baxda raashinkan ururintiisa, lacag baa ku baxda macaamiisha warshadaha waxa ka dib u gubee khashinka ka dhigaa lacag bay qaataan, goobaha lagu aasaya dawladda lacag bay ku joogaan oo lacag bay qaataan. Marka ay bixiso marka bariisa ama markab galleeya marka la geeyo Soomaaliya gaajo u baktinaysa, macnaheedu waxa weeyaan dawladda miisaaniyadeedii loogu talagalay inay ku gubto raashinka dheeraadkaa way hadhaysaa, waayo waxaa la helay kudaafad lagu rido raashinkii. Qofkii baktinayay markaa waa maxay? Wuxuu la mid yahay godkii wax la iskaga aasayay oo aan weliba lacag doonaynin. Taasi daraaddeed waxa weeyaan dawladdu dhaqaalo labaad bay helaysaa. Idan caqliyadda galbeedka taalla waa taa, waa caqliyad dhaqaalo ku xisaabtanta. Haddii jaraa'idku ay qoraan xuquuqul bini aadam ama ay ka qoraan, dee jaraa'idku waxay faafinayaan waa iclaamkii waddanku lahaa, danaha dalkana way u socdaan, mana rabaan caalamka saddexaad in la iska hor yimaado, waayo dan baa ugu jirta inay saasa wax ugu socdaan. Idan waxaan leenahay galbeed wuxuu wax bixiyaa labadaa gooroo qura. Wuxuu wax bixiyaa marka uu rabo waddan intaajkiisuu soo kobcayo in la joojiyo oo aan isku filaashiye gaadhin, marka uu rabo inuu waddankaasi ka baxay wax iibkii dunida oo wax la yska siiyo. Sidaa daraaddeed xayawaanka Yurub ku nool baa ka qiimo badan ama Maraykan ku nool baa wuxuu ka qiimo badan yahay dadka jooga dunida saddexaad. Mathalan Alwilaayaat Almutaxida tanfiq sanawiyan 4.5 milyaar dollar sanawiya fi sinaacati atcimati alkilaabi walqitat. Maraykanku wuxuu ku isticmaalaa 4.5 milyaar, 4.5 billion dollara buu wuxuu ku isticmaalaa sanad kasta raashinka eyda iyo bisadaha dadka Maraykan ay wataan la siinayo. Mablaqaasi bay yidhahdaan wuxuu ka badan yahi, wa hada almablaq yatajaawaz majmuuca dakli alqawmi lilqaara alifriqiya biistithnaai duwal almuntaja lilbitrool. Eyda Maraykanka ku nool iyo bisaaska ku nool waxa la siiyo ayaa waxay iskaga badan yihiin dowladaha Afrika marka la isku daro dhaqaalahooda sanadeed oo dhan, haddii laga reebo dhowrka bitroolka soo saara, haddii laga reebo Libya iyo Algeria iyo yani dhowrkan Nigeria inta bitroolka soo saarta, haddii laga reebo Africa, inta kale oo dhan marka la isku daro dhaqaalahooda iyo eyda iyo bisaaska Yurub ku nool dhaqaalahooda isleeg Maraykan ku nool. Waayo xayaatulkilaab baa kala muhiimsan nolosha third worldka, in xayawaanka la dhowraa kala muhiimsan nolosha third worldka. Talyaanigu mathalan, Itaaliya taqtul aalaaf min ru'uusi albaqari sanawiya watadfac can kuli ra'sin 600 dollar liasxaabiha lilxifaadi cala ascaari alluxuumi wa muntajaat alalbaan. Talyaanigu wuxuu dilaa sanad kasta intaasoo kun oo lo'da ka mid ah. Neef kasta ninka beeralayda $600 baa laga siistaa loo celiya si aan sicirka dunida ee caanaha iyo hilibku isu dhimin. Xoolaha la laynayo third worldka lama siiyo, cidna lama siiyo, waa la laayaa, la gubaa, la aasaa, dabeetana la baabi'iya si aanu isu dhimin sicirka dhaqaale ee dunida ka socda. Mathalan duwalka reer Yurub waxay dhahdaan sanad kasta aqnaan min maxaasili tufaax ayay ku guraan badda filbaxr, intaasoo milyan oo tan baa la dhigaa oo tufaaxa, aw tudfinaha fi lardi lilxifaadi cala ascaari. Bacdi duwal alurubiya, kama ana bacd duwal alurubiya badala min taqdiimi luqmati alkhubzi lishucuub alifriqiya tuqadim silax alwafir lilantima lidifaci can nafsiha.
Halka Afrikaanka xoola laga siin lahaana ama waxaan la aasaya la siin lahaana lama siiyo, hubbaa kaalmo loo siiya. Hubka ayaa lagu laynaya, hubkaa kaalmo loo bixiya oo third worldka la siiya. Waxay leenahay, haddaad u fiirsato nolosha dunida tan, Yurub 84-kii, 1984-kii waxaa dhex maray sida dood aada u xoog badan. Dooda laysku hayay maxay ahayd? Waxa la isku hayay min wafrat alintaaj alghadaa'i, wax soo saarkiyo aada u batay. Dabeetana waxaa aada u adkaatay mushkiladii sidii looga takhallusi lahaa caanaha iyo jubniga iyo zubdada, sidii kuwaa looga takhallusi lahaa ee dawladdu ay waasileed waa jiiska iyo badharka iyo caanaha iyo wixii la nooca ayaa waxay ka bateen suuqyadii caalamka oo dhan. Dabeetana Yurub dhexdeedii baa isqabsato, wax soo saarka hala dhamiyo dhimi mayno. Dabeetana EECdii baaba gilgilan weyn ku dhacay ilaa xad lagu murmay inta la aasaya intay gaadhayso. ECD waxay u midaysantahay in waddan walba la isku dayo intaajku soo saaraya inuu inahaasi ku dhadhawaado oo inta dheeraadkaana in la meeleeyo, la farsameeyo. Waxaan leenahay, axadi culamaai algarb, Nigel Harris ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi 20 meelood haddii loo qaybiyo, buu yidhi, xubuubka reer galbeedku ay siiyaan xoolahooda oo meel ka mida, 20 meelood inta loo qaybiyo meel ka mida, buu yidhi, haddii lagu bixiyo dadka third worldka gaajada ugu baktinaya, maba la arkeen, buu leeyahay, qof dambe oo dunida korkeeda gaajo ugu baktinaya. Waa xoolaha raashinka la siiyo qura, xoolaha laftooda la rabaa in raashinkan ay aasaan. Haddaan si kale u tilmaamo, waxaan leenahay dunidu gaajo haddii la rabo, bini aadamtinimi jirto oo la rabo in gaajada laga saaro, imkaaniyaadkii way haystaan. Ruth Ledger gabadha la yidhaahdo oo ah wakaaladda Maraykanka ee hubka ilaalintiisa iyo nasci silaaxa mas'uulka ka ahay, khaasatan alqism aliqtisaadi fi lwakaala alamrikiya lilraqaaba cala alaslaxa wa nasci silaax ayay madax u ahaan jirta. Gabadhaasi waxay leedahay nafaqaadka 85-kii oo qura lagu bixiyey, bay tidhi, hubka samayntiisu wuxuu gaadhayaa 800 oo milyaar, 800 milyaar dollar, baynamaa, bay tidhi, ay gaadhayso daqiiqadii kasta, every minute, 1986-kii dunidu minute kasta 1.7 milyan dollar bay waxay ku bixinayeen wax soo saarka ku saabsan hubabka iyo waxa kale. Haddii bay yidhaahdaan la isku dayo in waxaasi nafaqaadka hal daqiiqo oo qura, one minute, dunidu hub soo saarka waxay ku bixiso, haddii la isku dayo in maalgelin loogu sameeyo dadka la leeyahay gaajay u baktinayaan ama caynkaa, waxay leeyihiin waxa suurtagal ahaan laa 100 milyuun wadiifa inay soo bixi lahaayeen, 100 milyan oo shaqo ayay samayn kari lahaayeen daqiiqad qura haddii hub soo saarka la joojiyo. Yacni xal maaha waxay reer galbeedku rabaan inay xalka ka dhigaan. Waxaan uga jeedaa, dunida saddexaad waxay kula taliyaan aan noolaateene carruurta yareeya iyo ismuda iyo dhalitaanka joojiya iyo aidisko mar lagu tajribeeye. Iyo Afrika maanta waxaa la leeyahay aidiska waxyaabaa geeya waxaa ka mid ah tajaaribtii Faransiiska. Dhakhaatiir Faransiisa la tilmaamay inay Kongo tageen iyagoo tajriba wata oo la eegayo bal aidiska isuu tago ama suu faaf karaaba looga hortegi karo. Waxaan leenahay marka la eego aad bay u adagtahay ixsaa'iyaadka aan meesha ku hayo inaan akriyo, waayo ixsaa'iyaadkani way ka badan yihiin wax la akriyi karo, way ka badan yihiin. Dagaalka gaajayntu, bay yidhaahdaan, ee dunida saddexaad lagu haya wuxuu ka fool xun yihi labada dagaalee dunidu ay aadka u ceebayso. Dagaalkii koowaad ee dunida tusaale ahaan waxaa la yidhahdaa waxaa ku dhintay 9,700,000 oo qof, laakiin waxaa la yidhahdaa cadadu daxaaya aljuuc waa 50 milyuun sanawiyan bay yidhahdaan. Dadka see gaajada u dhintaa waa 50 milyan baa la leeyahay sanad walba. Waxaan leenahay taa macnaheedu waxay tahay cadadu daxaaya aljuuci fi caamin waaxid yaziid can khamsi amhaala qatla alxarb alcaalamiyati lula. Gaajada dadka u dhinta waxay shan goorlaab ka badan yihiin dagaalkii koowaad ee dunida dadkii ku dhintay sanad keliya. Weliba waxay taa kaga gedisay dagaaladu waxay helaan dadka kuwa xooga badan iyo kuwa jilicsan, ducafada, wasiirada, cid walba. Dee marka dagaal dhaco dhibaatada cid waliba way dhadhamisaa, gaajada laakiin dadka liita unbaa dhadhamiya.
Lidalik baa dagaalada had iyo goor waxaan loo waayin cid joojisa, waayo nin waliba dhibaatada way soo gaadhaysaa, nin waliba markaa nabadda wuu raadinaya. Marka lama waayo had iyo goor dagaalada waaweyn ee dunida cid u dhawaaqdoo joojisa, laakiin foqorada cid u dooda dunida cidina ma hayso. Foqoradu inay halkooda iskaga dhintaan oo ay baaba'aan baa aada loo jeceliy. Waxaan tilmaami karnaa markaas asbaabaha loo bixiyo dowladaha deeqda bixiya ay u dhisan yihiin waa asbaabo dantooda ah ee ma aha asbaab ah dunida saddexaad in wax loogu tarayo. Waxaan leenahay dunidu hadday rabto inay xuquuqul bini aadam ilaaliso, nafaqaadkaysana maalin qura ku bixiyaan hubabka nawawiga iyo wixii lamid a, iyadoo baa la leeyahay hubka intii hore lahay ay bini aadamka qof kasta intaas oo tab kusoo hagaagi karta mutafajiraadka. Yani inta horaa waxay ku filantay dunida inay 59 jeer halaagto, iyadoo intii hore intaasoo goor ay halaagi karto, in dambe waxaa loo sii samaynaya waa maxay? Waxaan leenahay caqliga dunida aad buu u fooraraa, ha fooraree tedwelka cidima jecla. Aan soo noqdo malaa, waxaan ku fogaaday wixii ku saabsanaa maxay reer galbeedku wax u bixiyaan, danahay ka leeyihiin dowladaha deeqda bixiya. Deeq bixintu waa maxay? Waayo gaalkaad maanta 10 karawna weydiisaa lagama yaabo inaad ka hesho. Meeshaad wax ka iibsanayso 10-ka karawna lagama yaabo inay weligeed kaa dayso. Nimanka sidana xoolaha jecel inay xoolun iska bixiyaan, waa in aqraadi jirtaa, give and take waa inuu jiraa, wax bixi dabeetana wax hel, qarad ka dambeeya waa inuu jiraa. Ikhwati fillah, waxaan leeyahay innaga qadiyadeena haddaynu Soomaalinay marka hore taa caamkaa waynu ku jirtaa ee third worldka o dhan ka dhaxaysa aan la rabin cidiba inay madaxa qaado, ama muslim noqo ama hayru muslim noqo. Afrika haddaad ka timi ama dunida saddexaad ka timi, reer galbeed kulama rabo inaad noolaato. Siyaasigaagu wuxuu doonaha kuugu sheekeeyo ama siyaasiyiinta Afrika say doonaan u fakeraan, danahooda gaarka bay ka fakeraane danaha ummadda Afrika ku nool ama third world ku nool ama muslimka ku nool cidii uma danayso. Waxaase jirta markaynu xalka raadinayno oo aynu muslim nahay waa inaynan ilaabin asaasiyaadka islaamka. Waxaa jira wax thawaabit ah oo aan isbedeli karin iyo wax mutagayira oo laga yaabo inay isbedelaan. Thawaabidta ilaahayna siiyey maxaa ka mid ah? Maraykan baa inoo gargaaraya, gaala inoo gargaaraysa, reer galbeed baa imanaya. Hadday ahlu kitaab yihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibrahima xaniifa wama kana min almushrikiin. Ilahay wuxuu leeyahay iyagu waxay odhanayaan kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, waar ama yuhuudooba ama nasraari noqda waa hanuunsamaysaan, nagu daydo annagana raacay odhanayaan. Ilahay se wuxuu yidhi qul bal millatu Ibrahim xaniifa wamaa kana min almushrikiin. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladi jaa'aka min alcilmi ma laka min allahi min waliyin walaa nasiir. Ilahay wuxuu leeyahay war yuhuud iyo kiristan raalli marnaba idinkama noqonayaan xataa tattabica millatahum, ilaa iyo aad diintooda amase wadada ay marayaan aada raacdaan baa ilahay leeyahy. Ilahay se wuxuu ina leeyahy qul ina huda allahi huwa alhudaa, war ilaahay hanuunkiisa hanuuna baa ilahay leeyahy. War haddaad raacdaan baa ilaahay leeyahay hawadooda intii ilaahay kitaabkiisu idin yimi, waar hadhow adilo heli maysaan iyo xujo toona. Ilahay wuxuu leeyahay waa hadday ahlu kitaab yihiin, haddaanay ahlu kitaab ahayn ay ka gaaloobeen oo ay mushrikiin yihiin amase ahlu kitaabka lagu sheegaya hadday yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Maa yawad, ilahay wuxuu leeyahy maa yawaddu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay marnaba ma jecla baa ilaahay yidhi ee ahlu kitaabka ka mid ah yuhuud iyo nasaara, wala lmushrikiin iyo kuwa kale aan yuhuud iyo nasaara ahayna malaaxidada iyo shuuciyiinta iyo baliya baaska isku wada dar. Ilahay wuxuu leeyahy intaa midnaba ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga allaba in khayr idinka soo dego. War ma ninka diidan inaad beertaada wax kaaga soo baxaan baad ka sugaysaa inuu dantaada ka shaqeeyo wax kuu xaliyo? Maxaa inaga qabisan? Siyaasa waaciya ma jirto, siyaasi ummadani male.
Cid u fakerta male, cid wax u akrida male, diinta Ilaahay kuma kalsoono, ma haystaan. Dee xaquma laha inay noolaadaan markaa. Ama waa inaad muslim noqotaa, Ilaahay kitaabkiisa haysataay oo aadkaasi wuxuu sheegayo rumaysantay, oo dabeetana aad rabto inaad ku noolaato. War xataa haddaad gaaloobaysa, waa inaad gaalo iska celisaay oo dee gaaladu waxay barato kale aad barataay oo iska rawdaa. Haddaad labada midna noqon weydo, Jaban muslim maaha, waa gaalo aan Christan iyo kuwa toon ahayn, Buudiyiin iyo kuwa wax kala caabudaan, laakiin waxay ku dadaashay inay hadda wax iska dhiciso, dabeetana way noolaatay. Haddaad labada midnaba diiddo, wallaanad noolaanayo. Nolosha cid kuu ogolay meesha tan ma jirto. Xuquuqul bini aadam baa laygu dhowraya, wax laygu siinayaa dawladda United Nationkana kobcinayo, dabeetana waxa naloo kobcinaya. Marka dhaqaaluhu dhisme ee dalku uu waxbartay ee dadku waxbarasho gaadhaan baanu axzaab dimuqraadiya naloo samaynaya, dabeetana wahaluma jara oo Soomaaliya halkaasay kasoo noqonaysaa. Inaha alkhuraafa, waa wax aan waxba ka jirin, asala lahayn. Ilaahayna wuxuu leeyahay may jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Rabbiba in khayrba idinka soo dego Alla ma jecla buu leeyahy. Qur-aankaasi wuxuu soo degay 14 qarni ka hor. Maantana waxaa idinka warramaya waxay culamadoodii qortay oo ay leeyihiin nolosha bashariyada si lagu hogaamin karo, oo ay leeyihiin dadka kan sidii balaayo iyo kawaaris dabeeciya iyo abaar loogu itixaami lahaa loo isticmaalo. Ilahay wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istaطaacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu leeyahay wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum, ka kaalay kunuu huudan aw nasaara. Ilahay wuxuu leeyahay wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum mahma kaana dalaal, tiina inaad ka tagtaan baabay rabaan baa Ilahay leeyahy. Waxay doonayaan ahlu kitaab inay idin lumiyaan baa Ilahay leeyahy. War wallaahi dhaqaale wuu kuu luminaya, oo siyaasad wuu kuu luminaya, oo xuquuqul bini aadamka la sheegayo wuu kaa luminaya. Tuu haysto wallaanu kuugu ogolayn inaad raacdo. Ka kaala islaamnimo inaad raacdeen, inaad sida Swedishka u noolaato oo aad nin Swedish oo kalea noqoto oo maalintiisa shaqaysto, dhaqaalihiisa la soo baxo, wallaanu taa ku ogolay. Afrika in badan baa muslimna ahayn ama Christianska ama waxani maxay u horumari waayeen? Maxaa ka hortaagan inay horumaraan? Ahli lgarb, Maraykan iyo galbeed baa ka hortaagan inay horumaraan. Wa anta almuslim waa inaad kuwaa hoostooda weliba ahaataa, waayo adigu cadowgiisa kalaad weliba ka dhaqaalo qura ma diidiyo siyaasadeede, adigu waxaa tahay cadow kaa ka sii daran. Ninka madooba Afrikaanka ee kale nolosha loo diiday, adiguna waad kala sii hoosaysaa, waad kala sii micin liidataa, waayo third worldkiina waa datay oo reer galbeedka noloshiisu ay ku salaysan tahay kuwa cadaadiskeeda. Waa mar labaad ee muslimna waa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ya ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Waar kuwa iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyahy, haddaa aqbashaan koox ka mida ahlu kitaabka, waxay idiin celinayaan baa Ilaahay leeyay gaalnimo iimaankiina dabadeed. Ilahay wuxuu leeyay wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waxay jecel yihiin baa Ilaahay yidhi in badan oo ahlu kitaab ka mid a. Waa laga yaabaa midhmidh iska miskiin oo qofka gaajoonaya ka naxay inuu joogo, laakiin majority Ilahay wuxuu leeyahy kathiirun min ahli lkitaab. Waa laga yaabaa wadaad wadaad iska naxdin badan oo mid gaajadu kasii baxayso markuu arko yidhaahda kiniisada waxaa loo ururiya waxaan inuu iska jiro, isagoo isaguna dee tiisa rumaysan oo ah dadka kiristankana la gaad. Waa laga yaabaa inuu isaga daacad ka tawsilaya, aakhirana ha badbaadey, ee labadaba isugu dar oo dabeetana kiristankana kula soo gaadhayo, cunadana uu kula soo gaadhayo. Idinka dhigaan lama odhan inay ahlu kitaab idinka dhigaan. Waxay Ilahay leeyahay gaalnimo dhammaanteedba in kufaar laydinka dhigo aydan waxbaba qaadanin, kaas bay rabaan. Sababtu waa maxay? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo daraaddeed. Waayo ninka rumaysan haddaanu kaasi gaajo u baktinin, annagaa laba qarni dabadeed gaajoonayna. Xaasidnimada ka weyne maxay? Ninka kule laba qarni dabadeed si aanay gaaja inoo helin, waxa laga fekerayaa laba qarni. Soomaalina 2 sano gudahood bay ka fekeri kari weyne. War labada sane soo socda maxaynu yeelnaa? Iyana laba qarni kadib wixii la yeeli lahaaba maanta qorshaheeda la wadaa.
Dabeetana waxaa la leeyahay hadday duniduna saan u socoto, 2 qarni kadib baynu gaajoonaynaa, nimanku iyagu gaajada ha ku jiraan ha ku waaraan. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo muslimiinta tilmaamaya: kayfa wain yadharuu calaykum laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma yurduunakum biafwaahihim wata'baa quluubuhum waaktaruhum faasiquun. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay kayf, ay kayfa yakunu alxaal, arrinku suu noqon doonaa baa Ilaahay leeyahy. Maxaad filaysaa in yadharuu calaykum, hadday idinka xoog bataan nimankaa aan cadaawadooda idiin sheegay baa Ilaahay leeya, saasi hadday xoog badnina ku darsadaan oo idinka xoog bataan, war maxaad rajaynaysaan baa Ilaahay leeyahy inuu idinku yimaado. Ilaahay wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahy laa yarqubuu fiikum ila walaa dimma, war tolliimo idiin ilaalin maayaan oo qaraabanimo dhowri maayaan, cahdina ilaalin maayaan baa Ilaahay. Ballanaa gashaan 52 ballamood hadduu maanta Maraykan saxeexo, wallaanu waxba ka fulinayn hadday maslaxadiisa khilaafto. Yaquuluun, waxay yidhahdaan ahlu siyaasa algarbiya, saaxiib joogtaa malihi bay yidhaahdaan, laakiin masaalix joogtaa baanu leenahay bay yidhahdaan. Saaxiibku joogta maaha, maalintu maslaxadiisa ka tallaabo saaxiib maaha. Markaa weeyaan mabda maaha, waa maslaxa, waa masaalixum aliqtisaadiya say iyagu sheegayaan, adiga dibudhacaagay ku salaysanta. Maad filaysaa markaasi inuu kuu gargaaro o barwaaqo ku gaadhsiiyo? Maangaabnida Soomaalidana maantay tviyada ka muuqdaan iyagoo xidigta yarayda calankooda ku taalla intay la carareen kii Maraykanka ku dhajiyey oo ku dhowriyo kontoneeyey. Waxaanay filayaan waaxid baa tv-ga ka muuqday intuu xidigta yarayda ka Soomaalida ku taallay intuu ka fujiyey ayuu wuxuu ku dhex dhejistay xidigihii waaweynaaye ka Maraykanka ku yaalay. Wuxuu filayaa inuu noqon doono state min alstateska ka mida, yani saasaa buu rajaynayaa. Hadihi alcaqliya baa ku jirta. Wuxuu rajaynayaa in stateska lagu daro oo uu nin barwaaqo. Markaasu wuxuu leeyahay war Maraykanana gumaystaa kuwa noo dhaama, sida tani waa maxay aad adigu sheegaysaa? Waar Ilaahay baa wuxuu leeyahay dimo. Markan taa anigu sheegayo dadka badh baa qalad waxu fahma. Ma aha gaajadii baan leeyahay ha lagu waarayo dadkii isdilaya balaayadii ha joogto, ma aha. Maaha, waxaan leeyahay xal ha la keeno. Kani xalkii maaha, belena way yuururtaa, xal baana loo baahan yahay ee halkan ha u cararteen un baan idin leeyahay, xalka maaha ee idinma lihi ninaha ku jiro webiga baktigiis iyo qaarka hore ha kula jiro, midnaha ka daba cabo, midna qori ha sito, habraha futiyo carruurta. Maaha kaan leeyahay. Yani dad baa waxay u fasirayaan haddaad tidhahda war kuwani dan ma wadaan inaad adigu leedahay sidii ha lagu wado, sidii ha loo dhinto, sidii ha loo gaajoodo, beledii halkaa taagnaado, sagaalkii gaal ha isku dilaan. Maya, maya, saamalihi. Waxaan leeyahay weli ambadkii baynu ku jirna. Waxaan leeyahay wuxuu yahay war ambadkan miyaynan kama baraarugaynin? Qamaan Bulxankii tilmaamayey in baadida intay kula doonaan haddana daalkaa badiyaan, qarad kalena ay leeyihiin. Fakadalika wallahi algarb, reer galbeed wuxuu la mid yahay shaydaankii Ilaahay yidhi wuxuu ku odhan doonaa ukfur, falamaa kafara qaala inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay shaydaanka wuxuu ka tilmaamay, wuxuu yidhi gaalow buu ku odhanaya, maalintaad gaalowdana wuxuu ku odhanayaa dabeeto war anigu Ilaahay baa ka baqaya. War shaydaana goormaad Ilahay ka baqaysa? Siyaasat algarbi hiya kadalik, hum ashayaatiin. Siyaasat algarb waxa weeyaan wixii natuura oo islaamnimada iska daaya oo dibudhacana wada joojiya oo dimuqraadiyadda qaato. Fa wallahi markaad dimuqraadiyadda qaadatana sidii Jazaa'ir baa kugu dhacaysa. Maada xadata fi ljazaa'ir? Adimuqraadiya dariiqii bay mareen. Markay mareenna waxaa la yidhi dad aanan doonayn baa soo maray. Idan dadkaan la doonayn unbaa haddaad kooda martana kaan la doonayn adiga weeyaan. Marka adigu inaad soo martaa qiima iyaga agtooda kama leh. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala laa yarqubuuna fi mu'minin ila walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun. Ilahay wuxuu leeyahy yurduunakum biafwaahihim, war afkay idinka raali gelinayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iclaamkan la sheegayo oo dhan waa afka raaligelinta Ilaahay sheegayo. Iclaamka oo dhami wuxuu u hadlayaa in loo adeegsado sidii dadka takhdiir loogu samayn lahaa. Soo noqdo Maraykan iyo Soomaali ayaan caddayn doonaa bal dhaqankuu la leehaa dadka Soomaaliyeed ninka Maraykanka loo yaqaano fi khilaali taariikh.
Waxaan leenahay rawaabidda sugan waxaa ka mida Ilaahay inoo tilmaamay waxa ay idinku nacayaan asaasiyan inay kaba mid tahay sifatuliimaankuba. Qadaaya aliqtisaadiya awalan, caalamka saddexaad in la sheego dhan baynu kala midno, waan layna rabin. Marka qadaaya siyaasiya iyo qadaaya aliqtisaadiya awalan kooxdaa waynu ku jirnaa. Koox kalaa jirto aan cidiba inala wadaagin aynu kusii jirno gaara. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa maxay ka rabaan muslimka. Wamaa tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna. Saxaradii Fircawn maxay yidhaahdeen? Fircawn waa kii wax u ballan qaaday ee yidhi waxbaan idin siinaya, min almuqarabiin baan idinka dhigaya, wahaluma jara. Waxay yidhahdeen haddaanu ka guulaysano ballamadaasay haysteen, laakiin waxay arkeen Nebi Muuse inuu wato wax sixir ka xoog badan, mucjizaad buu tusay. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Wuxuu yidhi dhulkiinni baa khiyaamayseen. Xataa Fircoon ma taqaanin doodiisu waxay ku salaysnayd, waa koox yaroo rabta buu yiri, yuriidu, waa koox rabta inay dhulka idinka saaraan ama fasaad idinku beeraan oo diintii hore idinka saaraya. Fircoon dacwadiisu waxay ku salaysnayd waa koox yaroo bidcoolayaal ah oo dad khaarijiya u shaqaynaya oo dhulka idinka saaraya bay. Laakiin iyagu waxay idhaahdeen wamaa tanqimu mina ilaa an aamana biaayaati rabbina, inaanu Ilaahay rumaynay mooyaane wax kaloo aad nagaga aargudanaysaa ma jirto. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waxaad tidhahdaa qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billah. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilahay leeyay waxaad ku tidhaahdaa war ahlu kitaabow, ma waxaa nagaga aargudanaysaan oo nagu dilaysaan inaanu Ilaahay rumaynay? Ilaa idinka waxbaba idinmaana yeelin. Ma rumayntaan anagu Ilaahay rumaynay ayaa idinka dhibaato idinku ah? Asxaabi lukhduud markii la godka naarta intay u qoreen ay ku gureen dab naara ayaa Ilahay wuxuu leeyahy wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale kagama ay aar gudanaynin inay Ilaahay rumeeyaan mooyaane. Waxay leenahay ikhwatii fillah, taariikhdu waxay tilmaamaysaa nusuusta Qur'aankii waxay inoo tilmaamayso. Waxaan leenahay Maraykan iyo reer galbeed waktiga hadda jooga bidaati fi hada alwaqt maxaa Soomaaliya loo doorta? Haddii aynu dadka kale waxaan oo dhan la wadaagno, waa maxay waxa ina gaar yeelay ee fi hada alwaqt ay u door bideen in ay Soomaaliya tagaan? Ma Soomaaliya quraa dunida dadka lagu baahan yahay? Min almashriq ila almaqrib caalam alislaami haddaad aragto dhibaatooyinku way jiraan, laakiin dhibaatada ayna haysataa waxay tahay muslimka cidina cid kama war hayso. Therefore qolo waliba inay iyagu balaayo weyntu bay u haysataa. Muslimku meeluu joogaba koox waliba waxay isleedahay tahay idin haysataa, cid ay haysataan ma leh. Qolo waliba markaa balaayada intooday ogaataa. Bal ee waxaan odhan karaa xataa Soomaalida Siyaad Barre markuu isticmaalayay siyaasadiisii gumaadka dadka ahayd, mar qura Soomaali oo dhan kumuu isticmaalin, maalinba reer buu cunaa ku dhegay, kuwa kale mabay ogeyn. Kolba qolada la baktisanaya inta kale may ogeyn. Nin walibana wuxuu qayliyey markii kooda la laayay. Soomaalida waxaana jabhad maqalsiyo waxaana dhan goormay qayliyeen? Ma dad dulmiga diidan bay ahaayeen? Ma dad raba inay cadaalad waddanka lagu soo celiyahay? Nin waliba markii reerkooda la dhibay unbuu dhawaaqu ka yeedhay, laakiin reerka ku xigay intii la leynayay ma ogeyn, shaqadiisaba may ahayn. Laakiin marka kooda la gubo ayuu yidhaa war ninkan waalan maxaa dadka looga qaban waayo? Maydan ogeyn wuxuu sameeyey, halkuu gubay, halkuu gubay, oo adigu xaggaad ku maqlay intii kuwa kale la marinayay. Yacni fakadalik Soomaalidu halkay joogto qura maaha, caalamulislaami taasaa maanta haysata. Ka muslimka aad maanta la hadashaaba wuxuu ku leeyahay maasaadkana haysta miyaad ka war haysa? Zaata yawm ayaan warqadan yar la ii dhiibay, aan jariidad ka qaaday. Waa ishtiraakaat loo raadinayo walaaladeenna muslimiinta Kashmiir ku nool India. Kashmiir haddaan idin weydiiyo id idhaahda maxaa ka jira, waxaan u malaynayaa cid wax ka ogiba inaanay jirin. Markaan akriyo warqadii yarayd laqad haalatin, laakiin warqadan yar markaan akriyey aad bay ii yaabgelisay waxa ku sawiran labadeeda dhanba haddaan idin tusiyo, amase waxa ku qoran. Maxaa ku qoran?
أخي المسلم، أكيد أنك سمعت عن مأساة كشمير، لكنك لم تعرف تفاصيلها، فإليك بعضها. سقط 32,000 شهيد إلى الآن. انتهك جنود الهندوس عرض 100,000 فتاة مسلمة. سجنت حكومة كشمير أكثر من 100,000 شاب مسلم يأكلون الخبز مخلوطا بالعذر والبول. هاجرت آلاف العائلات وتعيش الآن على الماء الملوث والخبز الأسود. أخي المسلم، مأساة كشمير يعجز القلم عن وصفها، فهل لك في تخفيف محنة إخوانك ودعم جهادهم؟ الاسم، العنوان. أخ ارسل لنا هذه القصيمة مرفقة بشيك بالمبلغ الذي تجود به نفسك، مصحوبا على رقم الحساب التالي: محمد يوسف عباس، FCA 502439، Emirates Bank، Peshawar, Pakistan, Paris, ACC only. Cinwaankan warqadda yar ku qoran, ma'saatu Kashmiir maan dareemaynin xadkay leedahay. Waxaan maqlayay uun muslimiintii baa ka jihaatamaysa Kashmiir. Kashmiir waa waddan yar oo muslima oo Hindidu gumaysato. Hindida waxaa gacanta u gelisay United Nationka. Waxaa la yidhi waxaa la gaadhsiinayaa xornimada sidii Eritrea oo kale ama Namibia oo kale ama kuwa ama se masalan Soomaaliya southkeed oo kale. Talyaaniga 10 sana la yidhi buu dowladnimada gaadhsiinaya. Marka United Nationka u dhiibay. United Nationku Kashmiir markuu u dhiibay, waxaa la yidhi waxaa la gaadhsiinayaa dowladnimada oo Hindiya loo dhiibay. Indiya sidii bay u haysataa, 40 iyo dhowr sannadood bay imika haysataa ama 50 sannadood. Dunidana wax sheegaya maydan maqal, walaa United Nation walaa cid kale. Waxoogaagii muslimkee joogay baa markay dhibaatadii u adkaysan waayeen isli dagaalama. Wuxuu leeyahay markaa warqadda ninka qoray, kacdoonka eegan hadda buu yihi, ilaa hadda waxaa naga dhintay 42,000 oo qof oo muslima ayaa naga shahiidoobay. Wuxuu leeyahay junuuddii Hunduuska ama junuudda Hindidu waxay naga kufsadeen 100,000 oo hablood oo muslima ayaa lagu kufsaday Kashmiir. Wuxuu leeyahay xukuumadda Indiya waxay xidhay 100,000 oo dhallinyaradii muslimkaa Kashmiira. Dhallintaasi waxaa la siiyaa buu leeyahay khubuska ama kimista oo kaadi iyo saxaro loogu daro. Waa xabsiga ay ku jiraan. Kimis baa la siiyaa buu leeyahay loogu daray makhluuqan bilcadra walbawl, saxaro loogu iidaamo. Intaas oo kumaan magaalooyinkoodii bay ka duuleen ama se ay ka hijroodeen oo buurale iyo dhul daran bay ku nool yihiin. Biyaha cadkii hela oo biyo aan nadiif ahayn ama se khubusil aswadka helaana ugu raashi fiican. Waar walaalkayo buu leeyahay, walaaladaa waxba ma tari karaysa. Idan ma'saatu Kashmiir caalamka wax ka warramaya maa maqasheen? Weyna aliclaami algarbi. Qadiyadda Soomaalida maxaa buunbuuniyey ee dadka Soomaaliyeed way dhimanayaan ficil aad baananay noo dhibaysaa dhimashada dad muslimiin oo saan u baaba'aya. Laakiin ma meel 100,000 oo hablood lagu kufsadaa Soomaaliya ka jirta? Ma meel 100,000 oo qof inta xabsi lagu ururiyey mar qura saxaro la isugu dariyo kaadi baa ka jirta iyo cunno? Haddana ma samicna can aliclaami algarbi. Limaada? Maxaa United Nationku ciidan ma ugu diri waayo? United Nationku isagaa u dhiibay Kashmiir Indiye, muxuu odhan waayo war xornimadeeda hala siiyo? Ile waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi xorriyad baa la gaadhsiinayaa. Limaada? Maxaa hoos geliyey weli Indiya? Maxaa negotiation geliyeyba arrintooda? Ila waxay xorriyad hala gaadhsiiyeen. Caalam alislaami meeshaad aragtaaba waa boog. Waxaa ogtiin Albosna walhersank iyo waxa ka jira. Waxaa la isku diray ama la yidhi waxa isdilaya Yugoslaviya alqadiima baa googo'day. Labadii Kristanka ahaa reer galbeed markiiba way ictiraafeen, markiibana waa la ilaaliyey. Slovenia iyo Croatia waa laba dowladood oo maanta madax bannaan. Bale Croatia maalintay dagaalamayso khubarada Jarmal meesha ayay joogeen. Ciidan ahaan umuu joogin, laakiin expertska Germany baa ku jiray dagaalkaasi baa la ydhaha. Germany waxay si cad ula safnay, bal ee markay dagaalka bilaabeen ba waxay u ogolaatay inay dowladnimona u ictiraafto, baasabooryo lacagna inay u samayso.
Isla maalmihiibaba EEC oo dhan baa ictiraaftay markuu Germany ictiraaftay. Dabeetana waxay noqday dowlad dunidu leedahay. Maxaa loo laynaya? Yugoslavia waxaa ku jira dhowr qaybood oo muslimiini ku nooshay. Kosovo aa maqlayseen habeenkii dhaweyd waxa laga sheegayay, Bosnia iyo meesha iminka dagaalu ka socdo oo iyana dad muslimiini ku nool yihiin. Labadii muslimku ku noolaa cidi dunida cidina uma gargaarin, cidina ma ictiraafin. Bale waxa la yidhi cunaqabatayn xagga hubka ah baa lagu samaynaya. War mee dadkii xuquuqda bini aadamka ilaalinaya? Xaggay ku maqan yihin? Yaa lagu samaynaya cunaqabataynta hubka ah? Yugoslaviya waxay leedahay ciidanka afraad ee Yurub oo dhan marka laysku daro. Serbianisku, Serbia waxay ka mid tahay dunida manufacturerska hubka u ah, dadka hubka soo saara, dowladaha hubka soo saara ayay Serbia ka mid tahay. Serbia Yugoslavia alqadiima markay ahayd looma ogolay ninka muslimka inuu kabtan gaadho iyo kuruwaashigu toona. Waa la eryi jiray markay ciidanka kabtan hadday gaadhaan darajadaasi waxay limitka kama dambaysta aanu ninkaasi dhaafi karin. Waxaa la yidhi dad muslimiin oo aan aaka haysan iyo Serbiya oo wadata ciidankii afraad ee Yurub oo hubka soo saartaa, la yidhi hubkaa laydinka mamnuucaya, isdila. Haddaba xagee caqliga ku gashaa in la yidhaahdo dad aan waxba haysan iyo dad hubka sameeyo hubkaa idinka wada mamnuuca, waa isdilaysaa? Dunidoo dhami waxay qaylinayso lahayd Eeraan baa dayaarad dakhiira ay saarantay u dirtay oo laga yaabo inay muftacaltay ayaa caalam algarbi oo dhan daja kubraa laga sameeyey oo iclaamkiisa oo dhami qayliyay oo jaraa'idku qayliyeen oo wax waliba oo laleeyahay dunidii muslimiintaa soo faragelisay Yurub arrimaheedii, dagaalkay doonayeen inay sii buunbuuniyaan, hub iyo saanad bay meesha geeyeen. War maa la waalaya meesha? Waa mise waa la miir qabaa? Sawka ninkan isagu warshadaa haysta, sawkan hubka samaynaya, sawkan ciidamadan jenaraaladan iyo waxaan haysta dadka kan. Waxaa lagu tilmaamaya fii madiina waaxida, tuulo keliya bay waxay Serbiya ku gowraceen 3000 oo qof oo dumar iyo carruur isugu jiraan, qof qori haysta ama dagaalami karaa ku jirin. Markaasaa waxaa la gowracay oo meeshaasi lagu googooyey iyadoo ay arkayaan alcaalamu kullu, satelliteska dunidoo dhamina meesha yara dagaalku ka socda ay kor taagan yihin. Iyagoo Ciraaq maalintay ku duulayaan waxayna odhan jireen xabadda liinta ee Ciraaq taallaba idhaaheen sawirkeeda waa maxayna, oo malaayiin min alaalaafka la dilay iyaga sawir meel laga haynin. Dunidu miyay ka maqantaa umalaynaysaa? Haddii midhka liin ee Ciraaq yaalay sawirkeeda la helayay, xaggay ku maqan yihiin kuwii waxa ka sawirayay? 4500 in ka badan oo dayax gamceed oo jaajuusaba dunida ku maqan xaggan sare. 4500 oo dayax gamceed oo jaajuusnimo baa ku maqan. Xaggey waxaanoo sawiri markaa ka baxeen? Maan cidba ogeyn, cid iska sawirin. Maan xalaytadan baan idaacad Switzerlandeedaan dhegaystay. Markaasaa urur haweenaa qaylinaya, waxay leeyihin waxaanu xaqiijinay 60,000 oo dumarka muslimiinta ah oo meel lagu kufsado oo carruurtoodi iyo waxoodiina joogaan si la doono loo isticmaalo. Markaa dunida u qaylinayana waxay leeyahay haweenka caalamka waxa qabto, ma haweenbaa waxa qabanaya? Dowladaha waxaan u tashaday. Waxay taagan tahay dad muslimiin oo iska dhan Kosovo. Waxaa la leeyahay maanta dunidan qof baa meel heblaayo lagu xidhay ama dowlad heblaaya dictator haystaa saddex qof diray. Serbianisu Kosovo qura, muxaadarkii xalayta ka hadlayay meeshaynu wada fadhinay wuxuu lahaa 400,000 oo maxbuus baana laga qabtay 8 sano gudahood. 8 sano gudahood baa nus milyuun maxbuusa meel la geliyey. Weyn alcaalam xagguu ku maqan yahay? Xad bay gaadhay carruurta la sumeeyo. 10,000 min alatfaal baa la sumeeyey buu yidhi. Waa carruur hadda waa la sumeeyey. Wayna algarb? Lord Carrington iyo Sir Vance baa loo diray oo la yidhi waxay samaynayaan dhexdhexaadinta. Ilaa hadda waxay leeyihiin haddii meeshaa cid kale soo farageliso dagaalkaasii weynaanaya, meeshaa hubyaan la keni, negotiationku ha socda baa la leeyahay. Oo waa kee wada hadalka socdaa dee? Dad baa la xaaqaya, dabeetana ciidan looma dirin. Limaada? Maxaa loogu diri waayo? Serbiya miyaanay iyadu u baahnayn in loo diro ciidanka United Nations? Miyaanay u baahnayn 30,000 ee Maraykanka in iyagana xagga 30 kale loo diro? Miyaanay ka dhibaato badnayn dadka muslimiinta ee meesha ku nool ama muslimiinta Soomaaliyeed kuwan kuwa ka dhibaato badan miyaanay ahayn? Xad bay gaadhay. Matalan Jimciyat Alislaax Alislaamiya taqaariirta qortay waxaa ka mid ah waxay isticmaalaan buu yidhi Jaraa'imta ay sameeyaan, ninbaa inta meel la fadhiisiiya carruurtiisa oo dhan iyo hablihiisa inta lawada hor keenaa lagu hor fuula, iyagoo intaasoo askari ay wada fuulayaan, isagana qasab baa la yidhahdaa ku daawo. Kulluna waa la wada ogay. Bale xalay idaacaddaasi waxay ku eedeynaysay saraakiisha ugu waaweyn ee United Nationka ee meesha joogtay, ka joogta ciidamada United Nationka, qayb ka midii inay ka qayb qaato kufsiga hablaha. Xad bay gaadhay la leeyahay dadka muslimiinta ee meesha ku nool. Serbianisku intay magaalooyinka soo maraan ayaa marka magaalada madaafiicda lagu garaaco ee ay dadku is yidhaahdaan yaaca, ayaa streetyada lagu qabqabtaa. Dabeeto gabadha uur kale wuxuu leeyahay intaa la qabto ayuu mid yidhi, waxaan ogaanaya waxa caloosheeda ku jira. Dabeetana iyadoo noolba inta la dilaaciya ilmihii laga soo saaray. Markaasuu ku kala yidhi calool madhiyo inagaga tegin oo inta qumaamada kudaafada lagalo bisad baktiday ka soo saaray. Markaasa inta loogu ridaa loogu daboolo la yidhi soco. Ilaa hada alxad. Weyn iclaami algarb xaguu ku maqan yahay? Mee xuquuqal insaanka la sheegaya Soomaaliya loogu duulaya? Maan Serbiya bini aadam ahayn kuwa jooga? Maya, waa muslimiine, bini aadam maaha, waa muslimiin. Muslimku fii zacmihi bini aadamka wuu ka hooseeya, wuu ka heer liitaa. Waxaa meesha taalla alma'saa laa aqdir an arwiiha, ma awoodo inaan akriyo ma'saaga meesha ku qoran amase waxa meesha tan ka jira. Mee xuquuqal insaankii dunidu ay sheegaysa? Ma Soomaaliya quray dhibaatadu haysataa? Mee walaaladiinii Kurdiyiinta ahaa? Ciraaq meeday? Xaggay ka dhacday? Maraykan iyo dunidoo dhan baa isu tagtay. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa la difaacayaa Sacuudiga, kadibna waxaa la yidhi waxaa la difaacayaa Kuwait, kadibna Ciraaq baa la galay. Wucuud iyo ballamadii la qaaday meeye? Mitra soomaha ra'iis, soomaha madaxweyne duniyeed, soomaha waddanada dunida ugu xooga badan le nuclear powerka waddan nin ka mid a intuu khudbadeeyuu yidhi Yurub kama soo dhaweynayno dowlad muslimada, isagoo Bosnia ujeeda. Yani maaha mid la jeclaysanayo lasoo dhaweynayo, isagoo Bosnia, Albania intaa yara muslimkee meesha jooga ujeeda. Intuu khudbadeeyey buu wuxuu yidhi markuu xarbulkhaliiji dhacayay wuu hadla, dabeetana wuxuu ku khudbadeeyey annaga iyo Carabtana lama kala dhex mara buu yidhi. Dabeetana taariikh buu ka warramay, uu leeyahy Carabtaanu xidhiidh ka lahay waa kan ilaa xad la tilmaamaya inay nuclear powerkii ay isku dayeysay Ciraaq inay samaysatay, ay Yuhuuddu burburisay, inay iyagu ahaayeen dadkii u dhisay oo waka wahaluma jara. Oo maxaad ciidanka ugu diraysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi bes wuxuun baan ugu diraynaa inaan Kuwait xorayno. Waxaa la weydiiyey su-aasha ah Ciraaq ma gelaysaa? Haba sheegin buu yidhi, qawaaniina duwali baanu ixtiraamaynaa. Ma taqaanin ciidanka Faransiisku halkuu maray? Waaxid jundi ka tirsan ciidanka Faransiiska Kuwait arkay ma jiro. Ciidanka Faransiisku wuxuu toos u galay dhabarjabinta Ciraaq, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xagga dambe ka galay. Xataa alkuwait mabay arag. Waa ballankii uu qaaday madaxweynaha dhamiye, uu yidhi anagu Kuwait un baanu xorriyadeeda ku soconnaa, Ciraaq kuma soconno. Ciraaq carruurteedii meeday? Ma Sadaam baan difaacaya? Maya, Sadaam difaaci maayo, laakiin su-aal kale aan idin weydiiyo. Hadduu Sadaam ahaa kii beled oo dhan dhigay, hadduu Sadaam ahaa kii Kuwait qabsaday, hadduu Sadaam ahaa kii lalahaa nuclear power buu wadaa, hadduu Sadaam yahay kii Kurdistaan baabi'iyey, hadduu Sadaam yahay ninka laleeyahay asamaat gaasaska ama sunta khatarta abuu ku isticmaalay ummad, hadduu Sadaam ahaa ka laleeyahay matalan muxaadirkii shalay hadlaya wuxuu tilmaamay 6000 oo carruurta Kurdiyiinta ka mid ah inta la qabtay buu yidhi ayaa waxa la geeyey jaamacadda security-ga lagu barto, jaamacadda erasnimada waddankaa la geeyey. Markaasaa waxa la yidhi ardaydii security-ga baranaysay daacadnimadiinaa la eegayaa iyo nin walbaba afar wiiloo Kurdiya waa inaad gowracdaa sidaad xisbulbacthi ugu tahay. 6000 oo carruurtii ka midaa la bireeyey oo ardadii badhna ay baraysay, badhna ay nimankii meesha haystay bareeyeen. Ma'saadka intan leegi markuu dhacayay xagee lagu maqnaa? Kuwait bayle kumuu soo duulin. Markuu sunta ku buufinayay xaggee lagu maqnaa? Gartay intii hore waa la maqnaa, waa la ogaaday inuu yahay nin xun. Oo markii la ogaaday maxaa loo qaban waayo? Schwarzkopf oo ahaa janankii hogaaminayay ciidanka Maraykanka wuxuu yidhi ma ahayn joojinta dagaalku tamar aanu weynay ee Baqdaad iyo Sadaamba waanu qaban kari lahayn, laakiin waxay ahayd buu yidhi go-aan siyaasiya oo qaadatay hay-adda siyaasiga u talisa waddanka Maraykanka.
Ma marka dambea la waalay mise marka hore? Miyaanu Sadaam ahayn meesha wixii la raadinayay? Ciraaq oo dhan miyaan loo baabi'inay taaquut iyo dictatorship la qabto? Haddii la qaban karay, maxaa dib loogu noqday, la isugu rogay haddana Kuweyda loo yidhi Kuwait baa la joogaya, Ciraaqa iska ah? Maxaa Sadaam loo qaban waayo? Waxaan loo qabanaynin masaalix kalaa meesha ku jirta, oo Khaliijku lacag badan dhali maayo dee haddaan isaga lagu cabsiinay kolba. Sadaam in hub kale laga iibiya waa iska suurtagala, waa isaga kani uu lacag badan u dhalo. Khaliij lacagtiisu way guraysaa hadduu Sadaam meesha ka baxo. Bal Eeraan bay ka soo iibiyeen maanta hub, dabeetana Eeraan waxay kusoo duushay dhowr jasiiradood oo ay leedahay Imaaraadku. Marka waa inuu jiraa mid xoog badan oo kaloo laga baqaya Khaliijka la yidhaha annaga idin ilaalina, lacagta keena idinku. Lidalik baa maanta laleeyahay Eeraan baa idin qabsanaysa haddii aan Yurub idinka difaacayn. Waxaan leenahay haddaa limaada bidaat, maxaa loo doortay Soomaaliya ciidanka loogu diray? Waa maxay sababta keentay in Soomaaliya ciidanka loo diro caalamulmuslimiin isagoo ma'saadka ku jira? Soomaalidu miyay ka dhiig wanaagsantahay dadka? Mayay humanitigeedu ama xuquuqdeedu ma kuwa kale ka qaalisan yihin? Maa laydinka jecelyahay baa u malaynaysaan ummadda kale dunida ku nool? Dadkan baaba-ayee la sheegayo Soomaalida maa laga jeceliyay? Dabeetana kalgacal uu reer galbeedku inoo qabo ayuu ciidanka innaga inoogu geeyey miya? Maxaa inaga maanyar? Aawa siyaasiyiinteenni iyo raggiina hogaaminaya, xaggay ku maqan yihin? Sagaalkeennii jabhadoodba waxay ku dhawaaqeen si fiican baan u soo dhawaynaynaya, gacmo furan. Allahu akbar. Intaasoo sanena waxay lahaayeen siyaasaddii baa qalloocato, Siyaad Barraanu qabanayna iyo siyaasadda waddankaanu dib usoo hagaajinayna. Waxay isweydiinta le waxay tihi, ma usuuliyiin baa Soomaaliya degan? Oo usuuliyiinta maxaa la yidhaahdaa? Iyagu waxay yidhahdeen usuuliga waxa la yidhahda waa fundamentalist, oo Christianitygu usuuli buu leeyayo, Yuhuuddu usuuliyiin bay leeyihin, oo muslimiintuna usuuliyiin bay leeyihin, wa kullu lusuuliya khatar bay ku yihin hakada bu marka iyagu ku hadlayaan afkooda yidhahdaan. Marka usuuliyiinta Soomaaliya hala qabto. Oo hadday dunidu diinta diidayso, dimuqraadiyadda doonayso, ma dhaba inay dunidu dimuqraadiyad ka rabto caalamka saddexaad oo aan diin la rabin? Hadday taasi jirto, maxaa Israa'iil loo qaban waayo? Israa'iil waa waddanka qura ee dunida ku kor nool ee iclaamiyey inuu diin ku dhaqmayo. Waa waddanka qura ee dunida ku kor nool ee doortay inuu qaato magac diintiisa. Yuhuud lama yidhaaho, waa Jewish. Maxaa Jew loo odhan waayo ama Yuhuudi loo odhan waayo? Lama bixin. Nebi nebiyadoodii ka mid ay magaciisa qaateen Israa'iil, Nabiyullahi Yacquub nebi bay qaateen magaciisa. Bale ragga wax qoro qaar ka midi, Maxamed Alghazali masalan, wuxuu leeyahy madaxweyne kama noqdo Israa'iil ilaa iyo inuu Tawraad xifdisan yahay mooyaane. Tawraad ninka xifdisan oo keliya ayaa madaxweyne ka noqon kara. Bal Israa'iil waa waddanka qura bay yidhahdeen ee dunida laga aqbalay biduuni xuduud, iyadoo aan xuduudba la tegin, aan odhan annaga waddankaygu xadkiisu waa intaa. Israa'iil waa iska haluma jara, waa waxay qabsadaan kolba, xad ma leh. Yani United Nationkii intay tageen may odhan xadkeegu waa intan, dabeetana anagu Falastiinta u tegi mayno iyo Urdun iyo Masaarida iyo waxaas, intaas weeye xadkeegu. Laakiin waa la ictiraafay iyagoo aan xataa xuduud rasmiya iclaamin baa la yidhi. Israa'iil waa waddanka qura ee axsaabta diiniga ay si rasmiya loo ictiraafsan yahay siyaasadda ka qayb galaan ee dhan walba ay u jeediyaan. War haddii usuuliye la qabanayo, maxaa laynooga qaban waayo usuuliyiinta meesha tan? Ma waxaa dhaba aslixa nawawiya baa jirta oo muslimiinta laga ilaalin? Matalan Ciraaq waxa loogu duulay waxa haystay hub khatar oo dunida khatar kuwa noloshii dunida khatar gashay, oo si aanay taasi u dhicin. Walimaada Israa'iil maanta waxaa la leeyahay 200 oo nuclear weapon heads bay haystaan. 200 ayuu gaadhayaa inta madax ee nuclearka ay ridi karaan ay haystaan. Weli ma maqasheen wax sheegaya? Bakistan baa waxaa la leeyahay waxa soo socda, iyagu waxay leeyihiin waxaanu isticmaalaynaa un energyga laga sameeyo bahalkan energyga ka soo baxo quraanu isticmaalaynaa, anagu uma jeedna hub. Markaasaa la leeyahay may, Islamic atomic bomb baa soo socda baa leeyahay. Oo weyn Christian atomic bombka isaga maxaa loo qaban waayo? Jewish atomic bombka maxaa loo qaban waayo? Buddhist atomic bombka maxaa loo qaban waayo? Iyaga lama yidhaaho. Koodu waa maxay? Koodu magac kaa ka gedisan buu leeyo, waa Indian atomic bomb, American atomic bomb, waa haluma jara. Iyagu magacyada male. Xataa ma maqasheen Bosnia waxa lay iclaamku wuxuu qoraa ama jaraaidku Weerarada iyo dagaalada dhex socda bay idhaahdeen dadka Sirbiyiinta iyo Muslimiinta. War maxaa ama labada qoleba diintooda loo wada sheegi waayo ama qabiilkooda? Ma la yidhaahda dadka Serbiyiinta ah iyo kuwan kale iyana Bosniyiinta ah, ama se ma la yidhahda Muslimiinta iyo Kiristanka dagaalka dhex maraya? Kaanamaa la raba in Islaamkana la muujiyo, ninkan kalena kaadh kale la muujiyo aan ahayn kaadh diimeed. Isagu waa Serbiya. War waa kiniisadii Orthodoxka. Axaduhum baa la waraystay, markaasuu wuxuu ugu jawaabay nimankii reer galbeed ee wareysanayay: "Waxaanu galbeedka Yurub ka hor taaganay," buu ihi, "usuuliyadda Islaamiga inay Yurub soo gasho. Annaguna waxaanu nahay," buu ihi, "usuuliyiintii Orthodoxka, mana ogolin diinta iyada in wax laga bedelo." Laakiin iyaga waxa la odhanaya waa Serbian, iyagu waa qabiil. Amaa kuwa kale calaamad baa dusha ka saaranaa Muslimka. Reer galbeedna dee ninka garh kale iyo ninka Muslimka la yidhaahda iyagu waa irhaabi iyo terrorist, waa isku macna saddexdaa eray. Haddaad tiraa Muslim baan ahay iyo haddaad garh la baxdo iyo haddaad tidhaha terrorist baan ahay, actually wax isku macnaa bay weegiin. Waxaan leenahay arrintu inta ka weyn waana aad bay uga gedisantay. Idan haddii ay tahay reer galbeed waxa ay inoogu imanayaan xuquuqda bini aadamka oo la ilaalinayo, maxaa loo ilaalin waayey waxan oo meel oo bini aadamka xuquuqdoodii lagu xadgudbay? Limaada? Miyaa ka dhiig fiicantay mise Soomaalidu way ka wanaagsantahay dadka kale? Masalan maanta Maraykanku wuxuu leeyahay wasiir alkhaarijiyihiisu bos Serbiyiinta buu yidhi criminal wars, waxaa jira war criminals, mujrimay xarb, dabeetana hala qabto. Oo maada kaanuu min qabl? Ma maantay mujrimay xarb noqdeen? Shalay maxay ahaayeen? Wuxuu maanta iclaamkoodu leeyahay intaasoo carruuraa dhimatay, dabeetana United Nationka wafdi diraya meelihii dadka lagu aasiyo wax kano oo haddaa garanaysaan dhulkii lagu aasiyay, markii lagu aasiyeyba waa ogeydeen, maxaa wax uga qaban weydeen? Waxaa la isweydiinaya maanta oo la leeyahay dagaalkana laga hortago. Markaasay Faransiiska iyo Ingiriisku leeyihin meeyaan laga hortagin. Sababtuna waa maxay? Maraykanku wuxuu leeyahay siyaasad odhanaysa dagaalkani hadduu sii socdo Muslimkii oo dhan baa baraarugaya. Waxaan ka cabsanaynaa, buu leeyahay, inay Kosovo kacdo. Waxaan ka cabsanaynaa inay Albaniya u dagaalku galo. Markaa waxaan ka cabsanaynaa Maqdoniya Muslimiinta ku nool inay kacaan. Hadday taasi dhacdana, bay leeyihin, ilowba ilow Turkiya way soo gelaysaa, waa isku dad. Taasi hadday dhacdo Turkiya gashana, caalamulislaamina wuu daba taaganyay. War meesha galbeed iyo Muslim baa markaa la isu gelayaa, beledu intaanay weynaanin waxba ma haystaan, buu leeyahay muslimiintu, iyo 25% baa dhulkii ku hadhay, kuwa kalena 75% bay haystaan. War maanta hala gaadha, buu Maraykanku leeyahay. Qolada kalena waxay leeyihin may, weli xadkii aynu rabnay lama gaadhin, qoladanina hore u baraarugumayso, annagaa gumaysan jirno kaa ogay fadhi baa la leeyahay Maraykanka. Asiyaasa algharbiya maanta taasay isku haysaa oo Maraykanna leeyahay maya, masaalixdii waxaan ka baqayaa inay lunto, iyana ay leeyihin waar waxba lumi maayaane. Maraykan, Faransiis iyo Ingiriis ay leeyihin waxba lumi maayaane, arrintu sideeda u socoto, negotiationkii hala wadiyo, wada hadalkii. Waxaan kaloo idin weydiinaya, hadday kaba daacad tahay Maraykanku inuu ilaaliyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed, ceeb maaha. Ma inaynu xujo ka dhiganaaba? Dadka barh baa laga yaaba inay yidhahdaan ma inaynu xujo ka dhiganaaba dunida o dhan hala ilaaliyo? Hadduu adiga ku ilaalin karayo, dee adigu maxaad u ceebaynaysa? Adiga ha ku ilaaliya, ka kalena cidunba alla u bixin doonaaye. Adiga Allah kan kuu bixiyey iska qarso oo iska haysta kaaga. Waxaa laga yaabaa dadka bar inay saa ufakeraan oo leeyihiin war ninkan isaga Ilaahay baa innaga inoo diray, kuwan cid loo diray waayeen, malaa ducooyinkii salaameheen iyo carruurteen iyo dadkii baaba-aya Alla aqbalaya. Alxamdulilah, dho dadkan waa la dhowrayaa ee joog. Aan su-aal kale idin weydiiyo marka, oo siday u ekay siyaasadda Maraykanka ee waddanka Soomaaliya maanta horteed? Ma tahay mid muujinaysa inuu xuquuqda bini aadamka danaynayo mise ma aha? Halkan horteeda waxa yaalla sawir aan ka soo qaaday buugga loo yaqaano A Government at War with Its Own People, Somalia, oo African Watchku January 1980 buug ay soo saareen. Buuggu wuxuu magaciisa saa ka wada fahmaysaan la yidhaahdaa Dowladdii dadkeeda dirirta kula jirtay baa la yidhahdaa. Maaha dowladda dabad ku duulaysa, waa dowlad xarbi ka socdo, waxaanu dhex socdaa dowladda iyo dadkeedii. Waxay leeyihin qolada tani waa qolyo ay yidhahdo humanitariankaan u doodnaa. Waa urur yaroo miskiin oo aan waxba hananin. Waxa uu hantaa mujarad waxay tahay inuu soo saaro bacd aliclaamaat uu dunida u sheego, u yidhaahdo waxaasaa dhacay ama Maraykan waxaasuu sameeyey, laakiin cidina uma sii dheg taagto dee dowladaha siyaasaadkan iska leh. Masalan Qoraalka ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxay leeyihin Siyaad Barre waqtiyadu gumaadaya dadka Soomaaliyeed, matalan dagaaladu markay waqooyiga ka jireen, bay leeyihin, June 1988, waxa uu Maraykan caawimo u siiyey, kaanama aad moodo inay mukaafa'a tahay, abaalmarin inay tahay dadku laayay, $1.4 million baa caawimo loo siiyey, oo weliba aan ahayn caawimo insaaniya ah, mid ka kooban, bay leeyihin, U.S. military assistance consisting of automatic rifles and ammunition valued at about 1.4 million. Waxay leeyihin waa kaalmo military oo gaadhaysa 1.4 million oo ah hub iyo rasaas ayuu Maraykanku siiyey. Oo waxa isweydiin tale, miyaanu Maraykan ogeyn Siyaad Barre wuxuu samaynayay? Muxuu siinayay? Miyay qarsoonay? Qadiya waadixa bay ahayd. Maca dalik buu wuxuu soo siiyey hub iyo rasaas uu leeyahay dadka kulla. Waxyaabaha aadka usii qariibka ah waxaa ka mid ah dagaaladu markay sii adkaadeen, Soomaaliya dhibaatooyinkii ka jirtay, waxaan odhan karaa June 88 buu wuxuu kaloo u ballan qaaday haddana inuu siiyo waxyaaba uu ku tilmaamay non lethal items inay yihin, oo markaasi 1.9 million kale inuu dowladdii Siyaad Barre ku caawiyo. Maxaa ka mida 1.9 million kale? Waxay leeyihin, included in this assistance was a program for training Somali soldiers to keep their jeeps and other light vehicles running. Waxaa ka mid ahaa caawino military oo tilmaamaysa in loo tababaro ciidanka iyo askarta dowladda Siyaad Barre si ay jiibabkooda iyo gawaadhidooda iyo hubkooda uu u shaqayn karaan. Waxaa kaloo ka mida, bay idhaaheen, $1 million ah field hospital in la siiyo, oo ah uu ku adeegsanayay matalan magaalada Berbere la yidhahdo kale kuu dhigtay ee uu yidhi waxaa lagu ilaalinayaa meesha kale. Waxaa ka mid a nimankaas weedhihiisii waxyaabaha aada iyo aadka u cajabta leh. July 1988, isagoo ay dhibaatada Soomaaliya aada u tiro badan tahay, ayaa Bush Reagan administration waxay ka codsadeen Congresska in $21 milyan economic aid in loo siiyo dadka Soomaalida, waddanka Soomaaliyeed. Waxa taa ka sii daran, 1989 waxaa tegay waddanka Soomaaliyeed commanderka u taliya Central Commanderka ciidanka Maraykan oo dhan. October 1988 buu tegay. Waa deputy commander of the U.S. Central Command, Army Major General William Riley. Intuu tegay buu khudbad ka jeediyey uu fadhiyo ninkii uu saabsanaa Maraykanka safiirka meesha uga ahaa ee la odhan jiray T. Frank Crigler, isagoo markaasi le waxaanu aada u soo dhawaynaynaa ama uu ammaanayo. Wuxuu yidhi, "The health of our distinguished visitor and his companion, as well as the strong ties of military cooperation between the United States and Somalia that his visit represents." Military aidka ama caawimada labada waa safiirkii Maraykan baa hadlaya. Dabeetana meesha xafladda waxa fadhiyo lasoo dhaweynaya Central Commandka Maraykan ninkii xukumayay. Dabeetana waxaa uu ku hadlaya, uu leeyahy, waxaan aada u soo dhaweynayaa arrintan healthiga, caafimaad qabka weyne xidhiidhka labada dowladood u dhexeeya iyo weliba isgargaarsiga isgargaarsanayaan, buu ku leeyahay, military labadayada ciidan. Waxaa taa ka sii daran, January 12-keedii 1989-kii NBC-ga Maraykan wuxuu soo daayay report odhanaya Reagan administration, buu yidhi, dowladda Reagan, buu yidhi, waxay ogeyd 9 bilood ka hor Khadaafi intii aanu Soomaaliya u dirin hubka sunta ah. Waa suntii uu Khadaafi Soomaaliya siiyey. Reagan administration wuxuu ogaa, buu leeyahy, intaan hubkaba la dirin 9 bilood ka hor. Markii la waraystay nimanka Maraykan, khaasatan Assistant Secretary of State Chester Crocker, markii la waraystayna wuxuu yidhi waxaanu aad the State Department was satisfied with the Somali government's categorical denials, buu ku jawaabay. Waxaanu aada ugu qanacsanay, buu yidhi, dafiraadda ay dafirtay Soomaaliya inaan hubkaasi soo gaadhin. Taas baanu rumaysanaynaa, buu ku leeyahy.
Waa NBC gii Maraykan ba wuxuu ku leeyahay waxay ogeyd Reagan administration in la siiyey Soomaaliya hub suna oo ay Libiya siisay. Soomaaliya markay dafirtayna wuxuu ku leeyahay kii state ministerka u hadlayay, waxaanu aada ugu qanacsannahay dafiraadda waddankaan anagu rumaysanayna, waxay Soomaalidu dafirkay dafirtay kaas baanu rumaysanaynaa buu leeyahay. Waxa taa kasii yaabka badan leh, Congresska Maraykan baa wuxuu saaray dhaqaalihii caawimada loogu talagalay waddanka Soomaaliyeed inuu gaadho cadaadin. Cadaadiska qaarkood markuu saaray ayaa hay-aadka Maraykan qaar ka mid ah, Cali Samatar maalintuu tegay waddankaasi Maraykan iyo guddigii la socotay ayaa waxay la kulmeen shirkadda ama nimanka loo yaqaano BMSandK, Public Affairs Company ah, oo laakiin public relations aad u fiican la leh, isla markaasna leh strong political connections buu leeyahay. Wuxuu ugu jawaabo, waxay yidhaahdeen haddii dowladda Maraykan ay wax badan yani uu Congressku na cadaadiyo oo xooluhu ku suurtogeli waayaan, qaab kale bay yidhaahdeen oo hay-aadka aan duwaliga ahayn dhankooda dowladda laga soo annaga aydan caawinayna. Dabeetana New Africa waxay qortay November 1989 inay nimankaasi kula taliyeen Cali Samatar matalan, inkastoo bay yidhaahdeen uu laga yaabo inuu Congresska Maraykan cadaadis arrintan saaro, laakiin other institutions baanu wax kaa siinaynaa oo ay ka mid yihiin bay yidhahdeen World Bank, isla markaasi uu ka mid yahay bangiyo kaley tilmaameen. Waxay sheegeen markaa waxa aanu ku siinaynaa bay leeyihin waa June 1988, dhibaatooyinka u badan markay waddanka jireen, waxaa loo approve gareeyay $70 milyan in lagu caawiyo, iyadoo ay caawinayaan bangiyada tan African Development Banka iyo World Banka dhankooda laga siiyey. Qolana 25 milyan bay siiyeen, qolana 70 milyan, isagoo Maraykanku uu ka dambeeya qadiyada tan. Oo miyaanu ninku Siyaad Barre ahayn iyo ninkii lahayn waxbuu laayay? Waxa ka sii daran, maalintii kacdoonku ka dhacay magaalada Xamar ee lagu laayay masaajidka Cali Suufi agtiisa xawaale 450 qof oo muslimiina oo mudaharaadadaasi ka qayb galay, dowladda Maraykan July 1988, oo ah xaadisadaasi maalintay dhacday, administrationka dowladdu wuxuu ka codsaday Congresska in $20 milyan oo kale Siyaad Barrana la siiyo, kaanamaa la leeyahay waxaa laga abaalmarinaya waxoogaa hadlaysay muslimiyo usuul iyo bele soo socotay hayde. Wuxuu weydiistay administrationku in lagu caawiyo dowladda Soomaaliyeed $20 milyan. Assistant Secretary of State for Human Rights and Humanitarian Affairs Richard Shifter ninka la yidhaahdo, oo ah ninka uga wakiilka ah dowladda Maraykan arrimaha xuquuqda bini aadamkiiyo wixii la halmaala, ayaa dabeetana New York Times ayuu wuxuu ku qoray Sebtembar 2deedii 1989kii, yacni inaanay dhibaataba jirin ama se inay aada raalli uga yihiin waxa kan iyo siday u socdaan oo aanay mashkilad weyn ahayn waxaana ay idinku sheegaysaa. Waxa laakiin kaa kasii excuse xumaa, ambasadoorkii u fadhiyey Maraykanka waddanka Soomaaliyeed ayaa arrinta la weydiiyey. Markaasuu yidhi nasiib darra waxay buu yidhi coincidenceka ka dhacay wunbay kulmeen buu yidhi, oo kaalmadunbaa wakti xun nagaga beegatay mooyaane in ninka wax la siyaabay ahayd buu kuleeyahy. Kaalmada ayuunbaa wakti xun ku beegantaye in wax la siiyo ayay ahayd buu ku tilmaamaya. Aad bay ii dhibaysaa inaan sii akriyo nimanka kaliya waxa ay iska qoreen. Waxaa la weydiiyey nin Canadianka ka mid ah suxufiyiinta Canada nin ka tirsan ayaa wuxuu u tegay T. Frank Crigler oo ah safiirkii Maraykan ee fadhiyi jiray magaalada Xamar. Wuxuu weydiiyey su-aal ah: waar ma rumaysan tahay, buu yidhi, Siyaad Barre inuu ka mid ahaa madaxtooyooyinkii ugu xumaa ee dunida tan soo mara? Sidaa ma rumaysantahay buu ku yidhi. Su-aashaasuu weydiiyey. Markaasuu yidhi yes, I will agree, waan aqbalay buu yidhi, taa waan kugu raacsiisanay buu tilmaamay. Markaasuu wuxuu yidhi haddii aad rumaysnaydeen ninkaasi nin aada u fool xun inuu ahaa oo aad rumaysantay dadkii dunida soo maree wax xukumay kuwa ugu xun inuu ahaa, maxaad wax u siinayseen ee u kaalmaynayseen goortii uu xumaanta samaynayay? Wuxuu ku jawaabay no matter how bad the Siyaad Barre regime is, mashkiladi kuma jirta buu yidhi xumaanta Siyaad Barre inkastoo ay leeg tahay, ee annagu waxaanu danaynaynay danaha yaga istaraatiijigaa buu ku jawaabay.
Soomaaliya, xuquuqdiina waxaa ka qiimo badan danaha istaraatiijiga ee Maraykan. Waa sida uu ku dhawaaqay diblomasigii Maraykan ee u fadhiyey magaalada Muqdisho Xamara, maaha hadalkayga. Wuxuu leeyahay waxaa nooga qiimo badan ninkan waan rumaysnay buu leeyahay inuu nin xun yahay, dadkana in la laayo iyo dawladda dhibaatadeeda iyo waxa ka jira iyo xuquuqul bini aadamka lagu waxaasoo dhan waan rumaysnay buu kuleeyahy, no matter how bad he is buu kuleeyahay, laakiin waxaanu anagu danaynaynay buu leeyahay danaha iyaga istaraatiijiga. Waxaa meelaha naga jooga buu leeyahay markab weyn oo dagaal oo qiimihiisu uu gaari karo 150 milyan. Waxa uu ahaa meel ciidanka iyagu si degdega uu u adeegsan karo, wax ka kororsan karo. 82-kii ilaa 88-kii oo ah buu yidhi fitraadka ugu xune Soomaalida la dhibi jiray, waxaa siiseen caawimo gaadhaysa.